Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Aadaa u mahadsantihiin marti sharafka iyo xuduurulkiraam. Waxaan caawa isugu nimid nadwa cilmiya. Saad ka aragtaan boodhka, saad ka aragtaan, waxay ku saabsan tahay shirkan in badan maaragta warkiisa lahaay baryahan oo shirka London. Waxaan isla garanay oon u aragnay maaragta inay habboon tahay, maadaama dadkii dhammaa kacsan yihiin oo maaragta wixii shirkan uu yahay shir la wadwado oo maaragta wax badan laga qorayo, in uun wax laga yidhaahdo bay nala noqotay. Weliba dadka halkan wax ku barta oo ardada ah, aqoonyahankana usii xuub siibana ambaba ahba, inay ugu yaraan wax ka yidhaahdaan. Sidaa darteed ayaan nadwadan usoo maaragta qabanqaabinay. Waxaa nadwada caawa aduyuuf alra'iisiyiin nooga ah laba marti sharaf oo ah laba aqoonyahan oo ka soo diyaariyey ugu yaraan baxthi, waxay ay noqdaan baxthi ka soo diyaariyey oo soo baaray waxyaabaha iyo maaragta Doctor Maxamed Deeq iyo Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo asna na soo haya, maaragta na soo gaari doona. Marka in ay noqdaan oo ay noo furfuraan oo fatxu shahiya wax la yidhaha nagu sameeyaan, wax macluumad laga hayaa laga doodi karaa. Marka ugu yaraan inay ay noo furfuraan ay maarata taas baan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku furfuro doonaa nadwadeenna aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo uu noo akhri doono alustaad Xasan. Falyatafadal ustaad Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Ayuu mahadsan yahay. Waa aayado aada maaragtaa ino maaragtaa aada noo maaragta damiirkeena la hadlaya oo aada u qiimo badan. Saad meesha ku aragtaanba, waxaa soo abaabulay nadwadan multaqihiini oo ahaa Almultaqa Asoomaali lidulaab Daraasaat Alculyaa, kaa oo ay ka mid ahayd ahdaaftiisaba amba wixii aad maaragtaa u idmateen maamulkiisa inay nadawaadka caynkan oo kalea idiin soo qabaqaabiyaan oo mawaadiicda markaa jira oo la yidhaha mawaadiicu saaca dadku ka hadlo, fursad u helo inuu ka hadlo. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha multaqaha si uu kelimad ku habboon iyo ujeedooyinka iyo waxyaabaha loo qabtay iyo oo uga hadlo. Ustaad Maxamuud, ku soo dhawaab.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ikhwaani alkiraam, marka u horeysa horta waa ina salaamayaa, salaamta islaamka aynu ku salaamayaa. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aad u soo ajiibteen dacwadayada. Saa u jeedaanin, nadwadan waxa soo qabanqaabiyey multaqaha ardada daraasaat alculyaa ee ku joogta waddanka Masar. Multaqahaas oo kulminaya ardada ka qalin jebisay jaamacadda, haddana bilowday daraasaat alculyaa, macnaha wixii ka sarreeya dibloma ilaa dictoore ardada ku qayidan. Multaqahaas oo ahdaaftiisa ay ka mid ahayday inuu hadba uu ka qabto xaaladda waddanka uu marayo, taxliil iyo munaaqasho iyo darxul xuluul ama soo darxinta xulusha ku aadan waxyaalaha ka socda dalka. Annagoo marka ka indilaaqayna hadafkayagaas ayaan waxaanu qabanay nadwada ciwaankeedu uu ku qoran yahay halkaas, oo ah in laga niqaasho muctamarka yaamahanbe saxaafadda ku jiray ee ah macnaha muctamarkaas oo lagu taxliilinayo xaaladda waddanka. Annagu marka dee taqriiban dadka multaqu wuxuu kulminayaa dadka daraasaat alculyaa. Marka waa inaan ka duwanaanaa dadka saxaafadda ama warka ka helaya, waa inaan bal aan baarnaa asbaabta keentay, waxyaalaha ka dhalan kara, muxuu ku saameyn ku yeelan karaa dalka. Marka annagu hadafkayagu maahan inuu ahaado macnaha wax markaas socda si idaacaduhu usoo gudbinayaaneen, ee inaan bal xataa isku dayno inaan baarno waxa ka dambeeya iyo danta laga leeyahay. Saa la socotaan, dalkeennina waa waxaa keenay in hadba muctamar laga qabto. Dee waa nin bukaa boqol u tarisayo, dalkeenniba sida ah. Marka inay qolo walba dalowgeeda ku ridato iyadoo ka fiirinaysa wixii ka waafaqsan maslaxadeeda. Marka munaaqashadan ama nadwadan caawa ama waxaan ugu talagalnay taxliil shirkaas muxuu keeni karaa, maxaa ka dhalan karaa, maxaa maslaxada ugu jidha waddanka Soomaaliyeed. Annagu marka inta badan wuxuu ku saabsanaanayaa waa niqaash ininka ah oo ininku aad ka niqaashi doontaan in nuqaada ugu muhiimsan ininka unbaa niqaashkiina weeyaanin. Marka kusoo dhowaada nadwada, ininkeena inii furanta insha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Maxamed Ibraahim Cabdi oo ah doctor ku diyaariya cilmiga taariikhda, doctoraa ku diyaariya taariikha siyaasi, gaar ahaan Geeska Afrika ayuu ka diyaariyaa. Oo maaragta waxaan umaleynaa mawduuciis inuu yahay, asaa isixi doonee aan maaragta alcarab, Carabta iyo maaragta calaaqadii Soomaaliya la lahayd iyo kolley maaragta ma xusuusta, asaa si fiican isixi doona uun calaaqadii Carabta la lahaa iyo Soomaaliya iyo dowrkii iyo Afrika iyo saameynta ay ku yeelato calaaqada kidaa mawduucinkaas. Marka asaan ku wareejinayaa, wuxuuna haystaa insha Allahu 15 daqiiqo. Aadaa umaadsan, kusoo dhawo doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan maaragtay mahad iska leh Alla kadib multaqaha iyo maamulkiisa soo qaban qaabiyey doodan ugu yaraan annagaa isweydiinayno, iswarsanayno dadkeenna halkan ku nool iyo xuduurka ka soo qayb galay. Dhammaanteen waxaan nahay maaragtay dad isku da oo maaragtay daraasaad culya oo hadda waktigii un aan waxaan joognaa aan waddankeenna wax ka qabsan lahayn. Marka in badanoo duruufta gudaha ka jirta ayaa dadka maaragtay keenaysa inay ku wahsadaan qurbada. Ani waan idiin furayaa, wax dheeraad ahoo maaragtay adinka idinka baxsanna ma sheegayo. Wixii aan soo ururiyey oo u badan taxliil. Haddii aan mowduuc hore u galo, maadaama waqtiga aad u yaryahay, shirkan waxaa la qaban jiray shirar badan oo Soomaalida ilaa 20 shir maaragtay way maraysaa. Kuwa rasmiga ahoo maaragtay loogu talagalay in lagu heshiisiiyo Soomaalida, kuwa wadatashiga iyo kooxo gaara ay ku shireenna tiro ma laha.
Marka maxaa keenay shirkan London in buuq noocan oo kale ah ama su-aalahan badan in la iska weydiiyo? Halkaasaan ka bilaabayaa. Waxaa qayb ka ah shirkan su-aalihiisa Ingiriiska oo aan looga baran muddadii Soomaalida ay ku jirtay dagaalka sokay inuu shir qabanqaabiyo. Maxaa keenay xilliga inuu isaga shir qabanqaabiyo? Dowladda shirka ku baaqday waa su-aal. Waktigan la sugayay in shirarka gudaha lagu dhammaystiro oo shirkii Garowe ee koowaad iyo shirkii Garowe labaad hadda uu dhacay maalmo ka hor oo la doonayay in gudaha Soomaaliya shir lagu qabto, marka maxaa haddana keenay in shirkan deg deg ahee soo galay, khadka soo galay, isagana yacni waktiga kusoo beegmayn? Waa su-aal. Waxaa su-aalo badan dhaliyey dukumentiyo la helay oo lasoo tasriibiyey oo fikrado ay ku qoran yihiin, iyagana waxaa ka dhashay su-aalo. Shirka xataa waa 6 saacadood sida la sheegay, waa hal maalin. Marka haddana shir hal maaline Soomaali loogama baran in wax loogu qabto. Ugu yaraan dhowr maalmood, dhowr bilood, dhowr sano xataa way soo mareen. Shir 6 bilood, 6 saacadood muxuu keeni karaa? Waa su-aal. Jawaabaha Soomaalida ay ka bixisay waa jawaabo u badan salbi u badan ama cabsi iyo welwel iyo shaki ayay ka muujiyeen. Waxaana ugu wacan hal qodob, waxay la tahay dadka Soomaalida ama siyaasiyiinta inta badan sidaan uga barannay jawaabtooda kuma dhisna maslaxad Soomaali ama waxay u arkaan in Soomaali laga bi'inayo. Inta badan waxay ku dhisan tahay xisaabaadkooda siyaasadeed. Muxuu ku keeni karaa? Shirarkii socday ilaa muddadii dowladda loogu daray, dowladda kumeel gaarka, shirarkii socdoo dhan qayb ka mida waxay ahaayeen heshiisyo hoose oo kooxaha siyaasadeed ay maaragtay heshiisyo gelayaan marxaladda soo socoto, nin walba si wax uga heli lahaa, yuu isbahaysi la geli lahaa. Marka shirkan wuxuu u muuqdaa in uu maaragtay inuu warqadihii ka qasay, siday Carabta dhahan khaldul awraaq, waxyaabihii ama wixii wax kale, dariiq kale amaa la qaadaa oo dariiqii aan ku tashanaynay wax kale may soo baxaan. Intaas waa su-aalihii dadka isweydiiyeen. Waxaan u gelayaa, waxaan aniga ka eegayaa, adinkaa dhammaystiri doon, nin walba zaawiyuu ka fiirin doonaa. Si kooban, Ingiriiska iyo Soomaalida marka la fiiriyo, waxaa soo dhexmaray waayadii hore taariikh kharaar. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qaybintii Ingiriiska uu ku lahaa dhulka Soomaalida, qaybtii uu ku lahaa, ilaa dowladdii rayidkayd xiriirka Soomaaliya Ingiriiska ay la jaro 66dii oo xiriirkii kala goostaan. Waagaa marka calaaqada xuneyna dhex martay Ingiriis iyo Soomaaliya waxay keentay inuu Ingiriis ka fogaado arrimaha Soomaalida. Tusaale ahaan, camaliyat UNOSOM, hawshii Qaramada Midoobey, icaadat lamal, rajo soo celinta loogu magacdaray, Ingiriiska ma qayb qaadan. Waxaa suuragala inay u badan tahay dabeecaddii Soomaalida uu yaqaanay Ingiriiska, waxyaabuu si fiican iskaga u xisaabin inuu iska geli waayey, macnaa uu ka baqay. Wax shir ah oo London lagu qabto Soomaali loo qabtayna 21 sane ay socotay ma jirto. Waana midda su-aasha keentay hadda, maxaa Ingiriiska usoo galay? Waxay ila tahay aniga ra'yigayga lix sababood ama lix ujeedo ayaa dhaqaajinaysa Ingiriiska shirkan uu qabanayo. Kow waxay tahay Maraykanka iyo Ingiriiska waa bahwadaag, mar walba siyaasadduna way isla socotaa. Maraykankii oo mashquulay oo istiraatiijiyadiisii Bariga Dhexe iyo meelo badan ay isbedeleen ayaa fasax siiyey Ingiriiska oo yidhi, maaragtay, adaa iiga fara dhudhuuban Soomaali arrimaheeda, markan adiga siyaasadeedaadii iyo teeniiba adiga markan gal. Arrintaa meesha way ku jirtaa. Waxaa kaloo meesha ku jira Soomaaliya dhibaatadeedii. Waagii hore reer galbeedka waxay kula dhaqmi jireen alixtiwaa, yani siyaasad Soomaaliya dhibaatada hal dabka ha la hareereeyo, yaan la daminin, yaan la baktinin, dabka ha la hareereeyo, ha isku basbeesho. Marka dabkii waa la hareereyn waaye, ilaa meelo badanoo Afrika uu gaaray.
Ama ha noqoto dhinaca burcadbadeed, ama ha noqoto dhinaca ururka Shabaab iyo ururada lala xiriirka ha noqoto, dhinacu doonaba ha noqdo, arrintii Soomaaliya way ballaaratay, dad Soomaaliya kusoo tababartay ayaa meel walba joogo. Taa qayb bay ka tahay. Waxaana ugu weyn xataa Kenya oo deris maaragtay aan nahay in amnigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo dalxiiskii wixii oo dhan inay khatar ku jiraan waa la soconnaa. Danaha Ingiriiska oo si toos dhibaato usoo gaadhay, danaha dhaqaale ee Ingiriiska, masaalixda Ingiriiska dhibaataa soo gaadhay. Ugu yaraan Kenya, Ingiriiska wuxuu ku leeyahay dhaqaalo badan. Khalkhalka marka Kenya gaaray, Ingiriiska danihiisii ayay arrinta Soomaaliya si toos u taabatay. Taana waa qayb ka mid ah. Waxaa muhiim ah Ingiriiska soo gelitaankiisa arrimaha Soomaaliya faraha la soo galay. Dowladda Turkiga imaatay waa dowlad weyn oo muslin ah oo ka fogeyd gobolka oo kula tartami karta, meelo badanna kula tartantay Bariga Dhexe. Tartan weyn ayaa ka jiro Geeska Afrikay. Marka Turkiga soo gashay, si waxay usoo gashay xoog leh, yani kamay bilaabin xataa inay mas-uul hoose iyo tago. Waxaa tegey madaxii dowladda tegey, isla markii mashaariic toosay ka bilaabeen. Xataa waxay tageen meelihii Shabaabka ay haysteen, dhulkii Soomaalida oo dhan way tageen. Taana waa qayb. Talyaanigii oo meesha ka baxay, dowladdii Talyaaniga ee reer Yurub u qaabilsanayd Soomaaliya ee qorshaha loo soo dhiibi jiray loogana dambeyn jiray, waxaad moodaa inay suuqa ka baxday. Talyaani dowr uu maanta leeyahay ma jiro oo caalami ah. Taa daraaddeed marka in Ingiriiska, maadaama dowladdii kale Soomaaliya gumaysatay iyadana lug ku lahayd, inay soo gasho meesha waa qayb. Waxaa muhiim ah in farta lagu fiiqo kacdoonadan ka dhacay dunida Carabta. Dabcan waxay gaari doonaan, yani kacdoonka laftiisa ma gaarayo Soomaaliya oo hadda Soomaaliya jawi kacdoon way kusoo jirtay, joojinay u baahan tahay Soomaaliya, kacdoon u baahan. Laakiin dowladahan Carabta isbedeli doono maalintay cagahooda ku istaagaan, waxaa si toosa looga dareemi doonaa isbeddel wax ku oo leh in Soomaaliya ka dhaco, oo dowladda Masar inay xaggaas tagto wax ka qabato, Carabta inay iyo Jaamacadda Carabta inay kaalin ka duwan kaalintii hore inay la imaato. Waxay u eg tahay hordhac faylka Soomaaliya intaysan dowladaha soo tabaabushaysan oo ay Geeska Afrika u imaan, wayna u imaan doonaan. Faylkan gacanta kusii dhigno waa iyadana waa arrin meesha ku jirta. Intaa waxaan uga baxay waxyaabaha riixaya Ingiriiska. Qaybta labaad, maxaa Ingiriiska muxuu kaarar oo ciyaari karaa oo uu ku geli karaa arrinta Soomaaliya? Iyadana waxay ila tahay ra'yigayga khibradda siyaasadeed uu leeyahay Ingiriiska Soomaalida way saacidaysaa inuu arrimaha Soomaaliya galo iyo gumaysigii taariikhdii hore. Iyadoo arrinta Soomaaliya aysan gacanta ku haynin dowlad weyn, waxa ugu weyne dowlad yani shirarka Soomaalida iyo faylka Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, dowladahan Midowga Africa markii kor loo qaaday IGAD, markii kor looga qaaday Midowga Afrikay taagneyd. Marka sanooyinkan dambe xoogaa Qaramada Midoobaa meesha imaatay, waxay u baahan tahay dowlad weyn oo faylka gacanta ku dhigta. Marka Ingiriiska waxaa saacidaya dowlad weyn oo hadda kula tartamaysa faylka Soomaalida ma joogto. Xiriirka uu la leeyahay Somaliland waa qayb ka mid ah Ingiriiska saacidi karta inuu kusoo galo. Waxaa waaya Soomaali ayaan isku soo celinaya oo maaragtay waan heshiisiinaya oo dhaqaale iyo wax walba anaa diyaar leh, damaanad. Adduunka marka heshiisyada waxaa jira damiin ama dowlad damaanaad bixiso. Marka Ingiriiska damaanaad wuu bixin karaa oo Somaliland wuu siin karaa damaanaad in wax la dhisi doono oo awood qaybsi uu samayn karo. Waxaa saacidi kara Ingiriiska. Waxaad moodaa inay u eg tahay Soomaaliya inay sidii hore, marxaladdii hore siday ahayd inaysan ku noqonayn, inay yar xoogaa hore wax u yar socdaan. Marka inuu Ingiriiska is yiri dhammaystir mirihii adiga guro, meeshan ka qabo, waa meel laga qaban karo, natiijo laga gaari karo, ka qabo. Waxaa saacidi kara jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee adduunyada ay jaaliyadda Soomaali intaa la eg joogto, iyo siyaasiyiinta dowladda ku jirta ee ku jira farada badan, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada dhammaan ku jira ee Ingiriis ka soo jeeda, waa kaarar uu ku ciyaari karo oo maarata kusoo geli karo. Haddaan intaas uga baxo shirka London, maxaa kasoo bixi kara haddii lasii yar oo daraso ama?
Ama la isku day in wax laga bal lasii qiyaaso. Waxay la tahay wax weyn horta lama sugay oo deg deg, laakiin waxay u eg tahay dowladda Ingiriiska shirkan wuxuu u noqon doonaa fure. Waxay rabtaa horta faylka inay horta qabato. Waxaa yani macquula in shirar kale inay ku xigaan ama inay noqoto dowladda loo soo marayo Soomaaliya wixii ka dambeeya shirkaas, oo marxaladda kala guurka Ogos dowladda lasoo marayo inay noqoto dowladda Ingiriis, sidii Jabuuti ay ahayd. Natiijadii mirahan hadda waxay hadda waddanka jiro waxaa maaragtay saacidayo marka la fiiriyo horumarka yaree la sameeyey, dowladda kumeelgaarka ay samaysay, ciidamo Afrikaan oo dhulkii joogo. Marka la fiiriyo ama laysku dayo in wax laga fahmo dukumiintiyada soo baxay, inkastoo dowladihii ay diideen, marka la fiiriyo yani dukumiintiyadaas, waxaan wax yar inaan dul istaago. Dukumiinti ani laba dukumiinti ayaan arkay oon fiirfiiriyey. Marka dukumiintigii website ku qoran yihiin, wixii ku qoran wax fara badan, laakiin aniga waxaan rabaa waxaan ka fahmay waxaa muuqato in horta Soomaaliya xal jidri, yani marka hore in la xaliyo dhab loo maaragtay liskuma dayi jirin, inay muuqato bal markan xal jidri ha loo raadiyo inay ka muuqato talooyinka. Waa gaar waxyaabaha ay ka hadlayaan isticmaarka iyo waxaas, waan u imaan doonaa. Waxaa ka muuqdo faylasha kala duwan arrimaha Soomaaliya, arrinta siyaasadda, arrinta burcadbadeedda, arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, kaalmada, arrinta bani aadamnimo. Waxay ahaayeen faylal kala madax bannaan oo aan isla soconin. Talooyinka ku qoran warqadahaas waxaa weeye in si midaysan loo maamulo, loo maareeyo faylashaasoo dhan, inay mid noqdaan oo hal cid looga dambe, oo hal meel laga soo galo, hal siyaasadeed. Waxaa ka muuqdo arrinta Soomaali inaan Soomaali keliya loo daynin ee wax lala maamulo. Warqadaha way ku qoran yihiin, waana suuragal. Macnaha laba arrimood ayayna arrintaas ka muuqataa. Kow, maamulkii, maamuladii la dhisay way socon lahayiin. Marka maamulkaas waxaa loo baahan yahay in dad aan Soomaali ahayn ay ku jiraan, waa kow. Labo, deeqda la siiyana waxay u baahan tahay in awood Soomaali lagu dhexgeli karo oo lagu xukumi karo oo lagula xisaabtami karana inay meesha imaato. Taas waxay ku imaan kartaa marka in la sameeyo in sharciyadii wax laga bedelo. Yani nin khabiira lama dhigi karo dowladdii Soomaaliya madaxweynihii ha u taliya ama isaga madaxweynaha ka noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha ka noqdo lama dhihi karo. Waxay u baahan tahay sharciyadii in wax laga bedelo, Soomaaliya madax bannaanideedii iyo dowladnimadeedii in wax laga bedelo, oo beesha caalamka ay wax isku afgartaan, si loo helo maamul Soomaali lala wadaago marxalo mucayana, 3 sano, 2 sano kadibna markaas qaab loo dhiso, waddo lagu hagaajiyo. Marka la Soomaalida markan hala siiyo. Qodobka ugu weyne marka Soomaalida ay dukumentigaas markay akhriyeen, inta badan waxay ka dhadhansadeen meeshan Soomaalida talada ha lala maamulo, sulda ha loo sameeyo, korna ay dowladaha maaragtay dowlado mucayane ay maamulayaan iyo ashkhaas mucayan, hay'ado. Marka waxaa u soo baxday markiiba wisaaya ama maxmiyad. Marka shirkan wuxuu keeni karaa taas, yani waa ta u dambaysoon fikirkaygan ka dhiban doonaa. Shirkan wuxuu keeni karaa, marka la fiiriyo warqadaha soo baxay, dukumentiga la helay, in arrinta Soomaaliya arrin caalami laga dhigo. Yani marka horeba tadwiil wuu jiray, laakiin tadwiil ka weyn waa kow, in ciidamada joogo Qaramada Midoobey loo bedelo, in taageerada la siiyo la badiyo. Arrimahaas oo dhan way ka soo bixi karaan. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa, waa su-aal: ma aqbali doona? Ilaan Yurub keliya talada ma laha arrintan, in Soomaaliya maxmiyadoo kale laga dhigo ama maamulka lala wadaago, ma aqbali doonaan Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Africa? Waa su-aal adag. Sidii intaasoo dhan iyo dowladaha iska soo horjeeda, dowladaha Muslimka inay ogolaadaan sidaas waa arrin adag. Laakiin waxay ila tahay calaa wax walboo dhacaba, arrinta Soomaaliya haddaysan Soomaali wax iska bedelin, waa lasoo faragelin doonaa, liannahu adiga danahaadi keliya ma burburinaysid, waxaad burburinaysaa ood wax u dhimaysaa dana badan, arrintaadiina way sii weynaanaysaa. Marka haddii adiga inta lagu saacido aad ilaalin karin danaha dadka oo Mas-uuliyad qaadi karin, dadka danaha ay ka burburayaan ayaa wax tashanaya. Markan siday u arkaan ayay danahooda ku ilaashanayaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya aniga, Soomaalida waa la buuqay, shirkan London muxuu keeni karaa isticmaar? Su-aasha waxaa weeye, Soomaali go'aan ma gaari karnaa ka shacab ahaan, aqoon-yahaniin, maamulada, siyaasiyiin? War annaga ma dhihi karnaa muddo hana la siiyo, annagaa soo tashanayna, bal fursad hana la siiyo? Markan ma dhihi karnaa dantannada annagaa ilaalin karno, danaha kale ee adduunyadana dad waxaan nahay qaadi kara mas-uuliyad, ma dhihi karnaa? Annaga inaan isku noqonno weeye, ma aha inaan iska qaylino, wax qayladeenna maqlaya ma laha. Marka adinkan fursadda maaragtay idinkaga tegay. Aniga waxaa weeye waxbaan soo yar ururi, wixii taladeedaan dhiibay, ra'yi ka duwan adinka maaragtay dhiibi karo. Kolley waxaa weeye way furan tahay. Waqtigan waxaan u malay inayba ila yar tagto, maaragtay Soomaaliya nahayo inay ila yar tagto. Marka aad ayaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cali Aadam. Waxaan arday ka macad Jaamacad Dul Carabiya, waxaan ku sajilinaa Manchester, qismu lijtimaac. Haddii arrintan raygeyda aan ka dhiibto, aniga waxaan is leeyahay waxaan rabaa in laba nuqdo aan ku daro qodobadii uu Doctor Maxamed Deeq uu ku daray, oo ah asbaabta keentay in Ingiriiska Soomaaliya uu xilligan usoo jeesto ama door uu ku yeesho malafka Soomaaliya doorkii hore ka gedisan. Waxaa ii muuqata ama laba qodob ayaan islaa ku darteed intaan dooda horey loo gelin, oo ah waxaa muuqata ama in badan aan maqlay in Ingiriiska iyo dowlado badan Soomaaliya marka hore gacanta ku han jiray, xilligii Maxamed Siyaad Barre ay kula gorgortameen khayraadka Soomaaliya in wax badan loo ogolaado, 80% weliba 20-ka kalena ay qaataan Soomaalida. Xilligaas inay aada uga dhiidhiyaan, gaar ahaan maamulka xilligaas jiray u cuntumi weysay, isagoo yidhi markii dambe haddaas intaas i samaynaynin, 80% aan qaadanaynin, meeshooda hay ugu jiraan faraha ka qaad. Ee kadibna khayraadkii wax walba meeshay ku jiraan iyadoo la ogyahay sidaas layskaga daayay, ayna ku nadareen ama go'aan ay ku gaareen 40 sano kadib, adig intaad doonta joog, 40 sano kadib ayaan khayraadka Soomaaliya kala qaadan doonaa iyadoo aan cidno kala tashanaynin, 80% iska dhaafa, 100% xilligaas annaga ayaa guran doona. Marka waxaad moodaa in saansaan noocaas hadda ay soo muuqatay 20-ka sano Siyaad Barre ahaayey iyo 20 sano oo isjiijiid ah kadib oo Soomaalidii dhinac walba lagala dagaalamay, xilligan in marka amalka ugu weyn ay tahay dhaqaalaha Soomaaliya ama khayraadka ku jira in damac badan uu ka galay. Nuqdadaas waa ii muuqataa. Waxaana intaas keenay Soomaalidii oo aad u kala dilan xilligan, yacni afkaar ahaan iyo wadcigeed aad u kala fogaaday, tuulo tuulo iyo geedgeed loo kala baxay, iyo Ingiriiska iyo dowlado badan oo azma iqtisaadiya oo caalamka o dhan saamaysay, iyadoo Ingiriiska awalba dhibaato azma iqtisaadi haysay oo xilligan weli marxalad ugu daran uu marayo, ayaa haddana intii yarayd oo meelaha kasoo geli jiray sida Kenya, doctoorka sida uu sheegay, qolooyin Soomaali haddana ay faragelin ku sameeyaan. Marka wuxuu yidhi allele waxaa xilligan la joogaa waa wixii aad meesha keydkaa u baxsan lahayd waa Soomaaliya. Marka saa doorkaas ula soo bixi lahayd khayraadkaasi, damacaas waa ii muuqdaa. Waxaa intaas sii dheer arrinta Soomaaliya suur ee dowladdan Turkiga hadda doorka ay soo gashay. Marka hore Afrikaankan wax iska yaryaroo la adeegsada ay ahaayeen. Dowladda Turkiga waa iskala weyn tahay in Kenya iyo Jabuuti dowladahan kale ay Soomaaliya usoo marto, iyadoo aan wisaayo ama wasiid kale meesha jirin ayaa waxay isku dayday si toosa in arrimaha Soomaaliya ay door ay ku yeelato, weliba door oo ay qaathiya waxaas hayn ay rabto in afkaartii iyo wadciga Soomaalida inay wax ka bedesho, iyadoo u aragtay mustaqbalka Soomaaliya in wax loogu bedeli karo dhinaca tacliintan laga dhiso. Taasna ololeed ay bilowday. Reer galbeedkana ma ogola in Soomaaliya wadcigaas tacliinta la dhiso, iqbaal shadiid cala tacliim inay soo baxdo. Marka iyagoo arrimahaas ka dhaadhicinaya oo aad aysan raalli ku ahayn, waxay doonayaan in malafka Soomaaliya ay la wareegaan. Nuqdadaasna waa ku raacsanahay. Wax aad u soo dedejiyay marka fi hadi almarxala arrintan Turkiga doorka ugu muhiimsan ay leedahay. Waxaa intaas sii dheer, dalka waxaad ogtihiin in badan oo ka mid ah hay-adahan meelaha ordaya iyo kuwa hadda jooga sirdoonka. Aniga xilli dhowaan Soomaaliya ka imid, tuulooyinka meel kasto aad tagtid ama hay-adahan dadka u shaqeeya markaa la sheekaystid, Tuulo kastoo ma jirto shan mundul meel ay ku yaalaan, ilaa waxaa lahaa malafkooda iyo wadada tagto iyo geedku ku yaala waa la ogyahay. Yacni 20-kan sano aan isku mashquulsanayn, hay-adahan ajnabiga dalka joogay hawshooda intooda badan waxay ahayd ama ay qabsanayeen in wadankan khayraadka ku jira iyo wadciga iqtisaadi iyo tacliinta iyo mustawaha dadkan say u fikirayaan, meeshay marayaan in la ogaado iyo mushkilad in la dhex dhigo. Marra waqtiga inaan ku dheeraado. Marka waxaan u maleynayaa malafkii Soomaali in Soomaali gacantaysan ugu jirin. Waxaan ku talin lahaa in Soomaalida dib ay malafkooda u fiiriyaan, ayna isku tashadaan. Haddii dadkan wax bartay aysan badbaadin, cid kale badbaadin karta Soomaaliya ma jirto. Aada u mahadsantihin, aada u mahadsantihin, jazaakum Allah khayr. Waxaan u maleynaa waqtiga iga dhacay, marka intaasaan kusoo koobaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Cabdirasaaq Muuse Bare. Waxaan arday ka ah macadka Jaamacadda Carabta. Waxaan qorayaa risaalo master ah oo ku tacalluqda ama ka hadlaysa maamulka waxbarashada. Maamulka waxbarashada ku celiya, maamulka waxbarashada ama idaara tarbawiya waxa la yidhaaho, qaybta educationka ama tarbiyada. Runtii waxaan caawa sheegnaahi waa sida Doctor Maxamed Deeq u sheegay, waa ta'amulaad ama fiirfiirin ama waxay ila tahay wey. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa. Soomaali oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waxyaalo badan ee adduunka kale ay kaga duwanayd, oo ay ka mid tahay in ay tahay ummad muslin ah, in ay tahay ummad caqiida waaxida iyo diin waaxida isla wada aaminsanayd, ummad hal afa keliya wada leh, ummad hal dhaqana wada leh, ummad ehel iyo qaraabo iyo saaxiib iyo ina abti iyo ina eedo iyo seedi iyo xidid iyo abti iyo awoo isu wada ah, in intay isdagaasho oo dagaalkeedu uu soo bilaawday. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay taariikhda ka qabtaan 1991-dii, laakiin xaqiiqadu arrintaa way ka duwan tahay. Dagaalka Soomaalidu ma bilaabanin 91-dii. Nin walba wuxuu galan karaa dagaaladii 91-dii. Waxay ahayd markii uu dhacay dowladdii markay inhiyaartay ama xukuumaddii markaziga ah markay burbudhay. Waxaynu garanaynaa dagaalku inuu soo bilowday waagaynu dagaalkii Etoobiya kusoo jabnay 77 ama 77-dii. Wixii ka dambeeyey waxaa nagu dhacay, waynu burburnay. Qayb inaga mid ah yaa waynu qaybsannay, aan ku soo gaabiyo, waynu qaybsannay. Sida awgeed maalinkaa dagaalkii inagu bilowday oo dalkeenna burburkii ku bilowday iyo hoosu dhicii iyo garaafkii hoos inuu u dhacayay si u socday, waxay keentay xukuumaddii inuu dhacday. Xukuumaddii marka ay dhacdayna waxaynu awoodi kari weynay annagoo dadka noocaasa oo muslimka oo ehelka oo isku afka, isku diinta, isku caqiidada ah inaynu heshiin weyno. Waxaa naloo qabtay, sidii doctoorku sheegay ama qofkii markaas cid walba ay wada ogeyd, 20 shir oo meel walba iyo caasimad walba adduunka shirkeena lagu qabtay, la iskuna dayay in arrinteenna lagu xaliyo. Waynu isu tanaasuli kari weynay. Mawduuceenu wuxuu noqday mawduuc xaraj ah oo lama fahmaan ah oo meel uu ka socdo aan la garanaynin, qof qof u tanaasulayana uuna jirinin. Sida awgeed haddaad wax qabsan weyday, haddaad isu tanasuli weynay, haddaynu heshiin weynay, haddii aynu kala gar qaadan weynay, haddaynu dalkeennii u tanasuli weynay, haddii nin walba aan ku tookaysan weynay ama aan ku ninba maalin war 4 sano ninba kursigaa ku fadhiisto, haddaynu garan weynay sida adduunku maantayta u tacaamulo, nin walba 4 sano ha nahayo, bacda 4 sanana haddii shacabku mar labaad ku doorto afar kale noo hay, haddii ku dooran waayaanna adigoo lagu jecel yahay baakinka gal oo dhinac isu qabo, waanu garan kari weyn. Sida awgeed waxaanu caawa sheegnay aqoon-yahanka ama ardayda ama ragga waxbaranaya waxay sheegaan runtii waa nafla caari waa weeye ama waa ma'asaad. Qalbiga ayaana xanuunaya, indhahayaga ayaa ilmaynaya. Dalkayagii waxaa noo muuqata in loo soo wado xaqiiqatan. Waxaana isku ridnay, waxaana wax Cirka nooga yimid maa, waa waxaan isku dhignay annagu. Waxay dhahaan janat baraaqishu calaa nafsiha. Baraaqish gabadha la yidhaahdo ayadaa nafteeda dhib u geysatay, macnaha ayadaa isdulmiday, innagaa isdulmiday. Waxa inagu dhacay marka ma ahan wax runtii nagula, waa waxaanu mudannahay. Weliba wax badan baa nagala cafiyey. Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Marka mashaakisha ilaa haddeertaan weli sii taagan miyay raggu taxliiliyaan aqoon-yahanka ah oo ay ka mid yihiin runtii dagaalkii oo weli socda ilaa haddeertaan? 21 sano ka hor ayay ahayd xukuumaddii loo wada jiray waxay dhacday, ilaa haddana dagaalkii wuu socdaa. Habeenka caawayta ah waxaynu isu laynaynaa, ayaga aqoon-yahanku sheegi doona, laakiin oo waa lasii taxliilin doonaa, ragga fursaddan siin doonaa, waqtiguna waa iska ciriiri. Marka ma dagaalka iyo mashaakisha socota yaanu ka warramnaa iyo waxa sababaya? Ma waxaan ka warramnaa oo runtii sabab u ah baanu dhihi karnaa dhibaatada maanta haystee waxa naloo soo wado xukuumaadka mascuumka ah ee xaqiiqatan mu'sifka ah ee reer galbeedka lagu sameynayay ama dalka gudaheedaba lagu sameynayay, ee 50 iyo dheeraad madaxweyne iyo 500 oo wasiir iyo intaa oo maxaan ku dhahay agaasimiyey intaasoo fulaan aynu isu qaybinay, oo tuulo walba ay ku dhawaaqday dowlad u gaara. Soo wax laga naxa ma ahan, soo wax yaabla ma ahan in hal gobol gudihiis 100 dowladood laga iclaamiyo, 100 madaxweyne. Waan runtii waad xusin doontaa haddii waqtigu iga dhammaado. Waxaa kale oo runtii sabab u noqon karaa waxa nagu soo socda ee mashaakisha la abuuray oo ixtilaalka sabab u noqon kara, oo ay ka mid tahay sidii kuwii hore aan sheegaynaba ay ka mid tahay, sida burcadbadeedka iyo dagaalada runtii aan sababaha macquulka lahayn oo xataa qofku uu ka nixi karo sida maanta wax u dhacayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha sababi kara in gebigeennaba cadam aan noqono oo adduunka nagala masaxo maamka, xubur ra'aasaha iyo anaaniyada dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda matalaya ay dhaqanka u leeyihiin oo nin nin inuu u tanasula raba uuna jirinin. Waa ka mid waxyaabaha sababta u noqon kara in aan nala waayo ama dib la isugu shaandheeyo oo nala qaato dalka loo qaato. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa ka mid ah sababaha keeni kara in nala kansalo oo adduunka dhan nagala masaxo maamka adduunkaba oo dib qolo naloo siiyo, ama Etoobiya ama Kenya ama inta la halmaasho ama Ingiriisba dib noo qaato, isagoo awal shala shan noo qaybiyey sidaad ogtihiin, inuu maanta dib noo qaato. Waxyaalaha sababi kara waxaa weeye 20kii mu'tamaro hore ama 20kii shir hore inaan wax faa'iiday natiijo laga gaarin. Kuwaa laba laba sano socday, Cartaa socotay 2 sano, Embagaati baa 2 sano socotay, Soodare, maxaan ku dhahaa, Qaahiradan baa lagu shiray. Boqolaalkii shir oo dhacay wax natiijo iyo faa'iido lagama gaarin. Waxaa kale oo ka mid a waxyaalaha keenaya in nala nagala gudbo oo nala sugnin ee dhulkeenni loo tashado annagoo taagtaagan, in nagula sameynaya reer galbeedku ay nagu sameynaya, si Doctor Maxamed Deeq sheegay, in la maamulo nasaaceenna iyo khilaafkeenna, oo ahayd wixii idaaratu nisaac waxa la yidhaahdo in nagula maamulayo oo la maamulayay khilaafkeenna iyo nisaaceenna. Laakiin maanta la go'aansaday 21 sano kadib in dalkii loo tashado. Waxaani waa xayawaan, wax caqlila ma ahan, isuma talin karaan, ha loo taliyo way waxa naloo soo wado. Fuqahada yaa waxay dhahaan qofkaa ha la xajiriyo markuu safiih noqdo. Marka macnaha xaqiiqada waxa weeye Soomaalidu inay u ekaatay safiih aan tasaruf saxa samayn karin, ayna mudan yihiin maanta in la xajiriyo, tasarufka laga joojiyo. Marka wax alla wixii nagu dhacay innaga isku dhignee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal tala ah: dadka maanta wax la weydiinaya, sulcun qaraarka tegaya ama shirarka caalamiga ka qaybgalaya, war taariikhdu way isqoraysaaye, dhulka si fudud ha ku bixinina. Anigu saasaan leeyahay. Wayna ogeyn ragga qaarkood in badda la gaday, maantana waxaa soo socota dalka dhan in qalin lagu xariiqay in ay soo dhowdahay. Waxaan ku talinaynaa, war si fudud yaan dhulka lagu bixinin, taariikhdu way isqoraysaaye. Aad baad u mahadsantihiin, washukran jaziilan, waana ku dheeraada, cafwan.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمع بعد. Ma rabo inaan wax badan ku dheeraado, haddii waqtiga la tagana waxaan dhihi lahaa hala joojiyo. Magacayga waa Yuusuf Xuseen Jimcaale, Jaamaca Alamrikiya Almaftuuxa, Darasaat Alculya. Waxaan rabaa Macluumaad yar oo kooban inaan ku kordhiyo. Intaanan gelinna, waxaan rabaa inaan si aada ugu mahad celiyo multaqahan soo abaabulay kulankan. Sidoo kale Doctor Maxamed Deeq oo runtii intii aan qabnay ama naga guuxiisaba isagu halkan uga dhawaajiyaba, anigu wax alle wixii ugu jiraba asaaba ka dhawaajiyey, laakiin aadaan ugu mahad celinayaa baxsiga uu soo sameeyey. Aniga waxaan rabaa bal mawduuca oo halkan noogu qoran inaan ku noqnoqdo, macluumaad yar oon isleeyahay dadku inaan idin xasuusiyo. Waad ogtihiine, maxaa looga qaylinayaa mu'tamarkan Ingiriiska uu ku dhawaaqay, maadaama kulamo ka horreeyey oo ilaa 20 gaaraya noola qabtay, waddamo kala duwanna lagu qabtay, sida Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Masar oo aan joogno lagu qabtay? Intaa shir lagama qaylin. Kan maxaa looga qayliyey? Marka hore miyaan hurdaynay, markaasa hadda hurdada ka kacnay? Ma shirkaanaa ka duwan shirar ka horo? Waxay u baahan tahay wax in la isweydiiyo u baahan wa. Waxaan is dhihi karaa anaga hurdadii kama kicin, laakiin shirar ka hore jabhado, ururo, hogaamiyaal, qabqablayaal jiro ayaa la isugu yeerayo oo lagu heshiisiinayo. Shirkan marka maanta ma cadda cidda lagu heshiisiinayo. Hal shay hadduu yahay, waxaan u arkaa inuu faa'iido yahay. Waqooyi Galbeed iyo Koonfur oo mugdi kala dhex galay, ee waqooyina ay sheeganaysa inay ka go'do intii kale Soomaaliya, haddii Ingiriiska uu leeyahay "War anaa Soomaali aqaanoo gumayso jiray, anaana isu keenaya," hadduu leeyahay oo waqooyi galbeedyo koonfur isu soo celin rabo oo heshiisiinaayo, meeshaasna oo wax cusub nooga dhisaayo, waxaan u arkaa inuu faa'iido yahay. Laakiin ajendihiisii ama ciwaanka shirka ilaa iminka cid haysa ma jirto. Ajendihii lama haayo. Dadku waxay ku leeyihiin ajendahaasi 50-ka dowladood ka soo qaybgelayso ayaa midba mar loo gudbiyaa oo la yidhaha soo tacdiiliya, laakiin dowladda Soomaaliya ama gurubyada loo yeeray ama cid ilaa iminka ogsoon waxa laga doodayo oo cad ma jirto. Sidaa darteed ayaa waxay keentay shaki ah shirkaani oo Ingiriiska ka socdo ama ka dhici doono, ma maxmiyadaa dib noogula celi doonaa? Su-aalaha keenay taas ayaan umalaynaya inay tahay. Laakiin waxaan aaminsannahay aniga, haddaan marka dib u milicsado macluumaadka yaroo koobanoon hayno, inaysan maxmiyad hadda noo dhimanoo weyn aysan jirin. Qarniga 21aad waxba leesuma caddeeyo. Wixii la doono adigoo soo taaganaa lagaa fushanayaa. Berber waa laysku soo duuli jiray, waa laysgumaysan jiray. Hadda caalamka gumaysi ma jiro, cid kugu soo duulaysana ma jirto. Maadaama aysan jirin, si dadbanoo tartiib ayaa lagu gumaysanaya. Aniga waxaan degay Soomaaliya hadda kormaan halkan ka tegey, qole ajaanib oo wufuudaha ii timiday, waan martigeliyey, hotel ayaan degnay. Hotelkii aan deganay ninka maamulaha ka ahaa ayaa maalinaan wada sheekaysanay. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: "Waxaa laygu heystaa dadka hotelkan degan cadadka ay yihiin, dowladaha ay ka kala yimideen, saacadaha ay yimideen, goorta ay naqanayaan, waxa ay qabtaan ayaa layga soo weydiinaya wara Kenya oo isoo weydiinaysaa UNPOS, UNPOS ii soo weydiinaysaa hotel nin maamula ka ah. Dowladna sooma weydiinayso, cid kale ma weydiinayso, waxay weydiinaysaa ninka hotelka maamul." Marka waxaad dareemaysaa UNPOS hadday ku xiran tahay hoteladii beledka ku yiilay, hadday ku xiran tahay ee ciddii ku hoyatay, ciddii ka baxda la weydiinaya ninka iska leh, weliba waxaan idhi maxaa idinka khuseeyo? Markaasaa la haddii aadan fakis noogu soo dirin arrinkaas asiga ah, hotelkaaga halisoo gelaya. Waxaan dhana marka ma baqatay halis miyaad inaad gashay, miyaad ka baqatay? Marka macluumaadka ma gudbis. Wuxuu waan ku qasbanaad in hotelka laga barabagaanaan ka baqo yiri, oo la yidhahdo hotelkaas soonihiisa nabadba maaha in la yidhahdaan ka baqo yiri. Wax waan gudbiyo, waan ku qasbana. Taas waxay idin tusaysaa marka si dadban in loo haysto waddanka. Waxaa daliil u ah mushaharka ciidamada ay qaadato dowladdu ma bixiso, waxaa bixiyo beesha caalamka. Markay doonaan waa soo dedejiyaan, markay doonaanna waa ka ceshadaan. Madaxdanna xukunto mushaharkooda ayagu ma bixiyaan, ayagu bannaankaa laga siiyaa. Maca daalika ayaga gacanta looma geliyo, shirkada oo ajaanibaa loo soo mariyaa. Maysan dad maxmiyad dadban maysan ahayn. Maamulada jira Puntland, Cabdullaahi Yuusuf saddexdii sanoo markuu dhacay ee Jaamac Cali Jaamac la doortay, dagaalkii dambe uu ku qabsanayay wuxuu ahaa Etoobiya ayuu ka dalbaday awood iyo inay siiso. Waa wada ogsoonna. Somaliland haddii wax yar ay ka dhacaan, Etoobiyay aadaa, asay garab weydiisataa.
Oo hadda Qaatumisteeda ugu dambaysa markay waa ka maarata usiilaan xagga looga yeerayo, soo ma aragti? Waxaa kugu daliila Ahlu Sunna Waljamaca nimankaan la leeyahay ee shirar ka qayb galayso waa rimac gacmeed Etoobiya samaysa, waa la wada ogsoon yahay. Okay, Galmudug Etoobiya samaysa, haddii loo baahda iday tegaysa, xaggaasay aadaysaa. Dowladda ku-meelgaarka iyo awoodahan jiro dhan waatan isu sheegna, mushaaraadkooda ayagu maba bixiyaanba. Taas waxay ku tusaysaa marka in si dadban noola haysto. Hoteeladaynayaa la weydiinayaa meesha ay ku hidaan. Xasan Ustaad Xasan waa kada noo sheegaya, meel kasta, cid kasta, hay'ad waa laga warhayaa. Marka taas waxaan isleeyahay, haddii aanan annagu hurdada aanan ka kicin, Ilahi wuxu in Allaha laa yuqayiru ma xataa yuqayiru maa bianfusihim. Waxaa la yidhi hadda ka hor jiir ayaa dacwoodaa la yidhi, mukulaalaa dhibtaa la yidhi, bisaduu meeluu ka gala waayey. Waa tashaday, wuxuu niman bisad san yeelnaa. Wuxuu yidhi niman yahuudi, ninka Bakeele la yidhahda caqli badane, aan bal soo weydiino qaabka aan mukulaal uga badbaadi karno. Jiir markii u tageen Bakeyle, markay u tageen Bakeyle, wuxuu yidhi maxaa idinku dhici? Bisadaana dhibto ee talana sii. Wuxuu yidhi bisad bisad ma cuntaa? Maya. Kulligiin bisadaa tihiin buu yidhi, kulligiin bisad wada naqdi buu yidhi. Saas darteed mukulaal idin cuni mayso. War waa fiicanta yidhahda. Way soo laabteen, qoladii kale u tageen. Maxaad kala soo kulanteen Bakaylaa layidhi. Markaasi Bakaal waxaan kala soo kulannay inaan kulligeynay aan wada noqonno bisad, maxaa yeele bisad bisad ma cunto. Markaase war fiican waaye, sidaan bisad ku naqalahayn waaba idin soo sheegay. Markaasay yidhahdeen maya, haddaan soo noqonaynaa. Bakeelay u noqdeen, waxay yidhahdeen maxaan bisad seen ku naqan karnaa? Ase waxaad bisad ku naqana, aniga maxaa iga khuseeya wuuri, anugu bisad naqda idinaye, bisad ku naqana idinka idin jirtaa. Hadda Soomaali say isaga badbaadin lahayd waxa la sheegaayo ayaday jirtaa. Shirarkii la qabanayo kulligood waxaa kasoo baxaya la guddoomiye, guddoomiye kumeel gaara, guddoomiye wareega, waxaasoo idil waxaa keenay sida Cabdirasaaq sheeg, isu tanaasul la'aan, wax isu ogolaasho la'aan. Intaas markaan uga gudbo, marka natiijada ka soo bixi doonto maxay noqonaysaa? Waqtigaa iga dhammaada malayna. Okay, natiijada ka soo bixi doonto aniga waxaan u arkaa haddii Koonfur iyo Somaliland la waqooyi iyo koonfur la heshiisiiyo waa natiijo fiican. Haddaysan ka soo bixin waxba nooma soo kordhin, waa shimbiri hoose waxa la isugu tegaayo, bale dhibkaynu ka shaqaynayaa. Waxaan aaminsannahay maxaa la Britaniya waxaa sida doctor uu ka dhawaajiyey maxmiyad markay aan ka qaadanay istiqlaalka arrin Soomaaliyeed ugu dambaysa gacmay kala baxdo. Haddana Turkigan soo cararayo waddanka arkayaan iyo dhaqdhaqaaqan iyo guulahan la gaari iyo waxyaabahan waxay isleeyihiin alla ilah waa inaad gacan ku yeelatiin saad hantida ama waddankan macaadinta ku jirto aad uga qayb qaadatiin. Taasaa suuragal ah. Heshiisiinta koonfur waxaa suuragal ah inay leeyihiin burcadbadeedda oon ku wareernay saan ula dagaalanaa, waxyaaba ugu weyn oo laga hadli doonay ka mid. Waxaa kaloo ka mid noqon doona haddii loo baahdo Shabaab maxaa laga yeelaa? Hadduuba Alqaacida isu bedelo asugad Shabaab waaba ka tegiye, Alqaacidada Geeska Afrika Soomaaliya joogto maxaa laga yeelaa? Waxyaabahaasaa laga yaabaa in waqtiga noogala dhunsho. Midka hadda noo socdo ugu rajada roonle, maxaa yeele hadda cid dagaalsan ma jirto. Galmudug, Puntland, Ahlu Sunna, dowladda kumeel gaarkaa noo shira beryahan gudaha dalkay noogu shiraan. Waxaan uun rajaynaynaa in gudihii dalka saas wax uga soo baxaan. Inkastoo in badan ay leeyihiin laba Shariif iyo Farola waxay qaybsan rabaan baarlamaanka oo hadda lagasii dagaalami rabo, laftirkeeda duulaan ka taagan yahay. Taas laftirkeeda waxa waaye wax bay dhaamaano dalkayna gudihiisa wixii ka soo baxo waxaan is leenahay waa dhaamaan wax bannaan ka mida. Maxaa yeele markaad bannaanka ku shirayso faragelintu waa ziyaada, laakiin markaad gudaha ku shirayso waxaa suuragala faragelintu inay yara fududaato. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Aadan Cabdullaahi weye, Aadan Cabdullaahi Cabdi weye, arday baan ahay. Kolley maadaama anu aragtideeda aan isdhaha Soomaalidu aqoontu ay uga dartay, sababtay tahay Sayid Maxamed Cabdille su'aal Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi caleyh oo ahaa Soomaali taariikhda intay soo martay dowladda keliya ee dalka Soomaali qoladan la dhaho koonfur iyo waqooyi baa dhaa xorriyad baan haysanaa. Xorriyaddaana ma fahmin anu ilaa waqtiga nin weyn baan ahay, ma yari, geed hoosti baan ku dhashay, laakiin daadiyada ma yaro. Ilaa intaan aqlaystay maanta waxaa dad Soomaaliya dhiigooda la laayaa, haddana xorriyad baan haysanay dhahan. Marka xorriyaddaas waan fahmi waaye, waxaan is dhahaa marmar malaha caddaankii unbaa baxay, qabiiladu xorriyadda weli mayna kala qaadanin, taasaa inoo dhiman. Sayid Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee dadka dhaa xorriyad baan haysanay waqooyiga koonfur ay dowladda keliya ee Soomaalida dalkeeda awood ku difaacdo madaxweyne ka ahaa raximahullah. Intuba waxaa noogu noqday midna jaamic mahayn, dad wanaagsan oo Soomaali Oo niyad fiican bay heerkaa kusoo gaadheen. Marka horta aqoonta way nooga dartay. Su-aasha kolley hadda saan u fahmay, maadaamanu dadka hadda meesha laga dhawaajiyey dakaatirada aanu ku jirin, laakiin aan rabo amal inaan soo gaadho niqaashka xowla taxliil mu'tamar London. Ingiriisku waa cadowgan, fare kama qodno, isagaa naqa qaybiyey dalal Soomaali Galbeed, NFD, dalalka maqan isagaa qaybiyey, waa cadowgayo. Laakiin dad muslim baynu nahay oon sheeganaa Soomaalidu, muslimku gaf af laga hadla maaha. Markay sidaa tahay, haddii marka shirkan hadda laga buuqsan yahay, si kastaba ahaadee, hadduu ka yimaado, fikradaydan ka hadlayaa, maxmiyad isticmaar anu dhib ooma arko. Weliba waxaan jeclaan lahaa inuu isticmaar noo keeno oo ah Meles Zenawi oo Afrikaan ahna isticmaarsada. Puntland telefon baa ugu yeedhaa oo u afduuban beel meeshan la Somaliland oo beel u afduuban telefon baa ugu yeedhaa. Anu Soomaali Galbeed baan ahay ama magaca beeleed ogaadinayaba dhe, laakiin hoostay ugu jiraan kuwaasna. Waxaas waa qabaaylo una xukuma. Marka Ingiriisku waa dowlad, waa cadowgano, waana dowlad aqoon lo hadday mataqaanaa waxbayba naga kala tegaysaa. Marka maadaamay Soomaaliya beele xukumaan, 20 sano beel isku leynayo, dhiig islaamkana la banaystay, Ilaahay uu xaraameeyey kitaabkiisa Qur-aanka, sabca samaawaad uu ka xaraameeyey, ay Soomaalidu gaar ahaan beelaha sheegtaa, yacni magaca Laandheeran oo kale, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan ama galbeed ha joogaan, ay dhiigga islaamka u xalaashadeen. Ilahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun." Marka maadaama iga raalli lahaa haddaan dheeraaday, ay beelo aan kitaabka Ilahay aaminsanin Soomaaliya halkaa dhigeen, dad badanoo masaakiina ku hoos dhimanayaan, daalim markuu jiro Ingiriisku cadowga yahay, waa in la keeno daalim kale oo lagu sallido. Tii baa maanta joogta. 20 sano markaa isleynay, halkaas su'aal baan kusoo khatimaya, oon qabiil isku leynaynay, qabyaalad. Qabiilku ceeb ma ah, qabyaaladu waa ceeb. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Fatrukuha fa innahaa muntina," buu yidhi, ureysaa ka taga. Fii macna alxadiis haddaan kaa qaldo. Soomaalida waxay dhaheen udgoontahay qaata. Aayad kastoo Qur'aan ood akhrido Soomaalidu way garamartay. Haddaan qabiil laisku leynayo oo beelo dadka leynayo, dhiigga islaamka banaansadeen, maanta in kuwa lagu salido aanu dhib ma u arko. 20 sanaa isleynaynay oo dhiigga la xalaashaday oo dowlad Soomaaliyeed Etoobiya hub laga soo qaadanayo oo qabiil burburiyey, qabyaalad burburisay. Markii hadda la baraarugi lahaa, qofka muslimka dembi hadduu galo xalkiisu waa inuu toobad keeno. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu bilahi yidhi toobatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum wasiyi'aatikum wayudkhilakum toobatan nasuuxa. Le qofka muslimka Ilaahay baa na sameeyey, dhibaatana isaga naga saari kara. Inaan toobad keenayn lama keenin. Maanta maxaa soo baxday oo ah 20kii sane iyo 20 kale, 40 sano kale, 50 sano lagu sii socdo, waxaa la yidhahdo 4.5 oo beelihii dembiilayaalka ahaa ay si farsamaysan qabiilkii u yar farsameeyeen. Taasaa marka waxay keentay inay nolosheennu mar kastaba sii xumaato. Shukran.
Bismillahi raxmaan raxiim, salatu wasalaamu calaa rasuulillahi wala alihi wasaxbi wasalam. War weyn ma qabo, insha Allahu tacala, aan soo gaabinaya. Marka hore mahadsan raggii Ilaahay baa mahad iskalay, thumma raggii runta soo abaabulay shirkan ayaa mahadsan, ama mu'tamarkan iyo ragga hadliba. Kole anigu laba qodob baan taabanaya. Kan koowaad, magaciid waxaa la yidhaha, raa lahaada koley, Shucayb Macalin Bulle. Daraasadana macadka Carabtan ku jira, insha Allahu tacala, si raggan baan isla soconaa, magisteeraana diyaaray insha Allahu tacaala. Tan koowaad waxaa weeyaan, Ingiriiska kolley wax badan lasoo qadqaaday, wuxuu meesha hadda usoo galay waxyaalahaas. Ana waxaan aaminsanahay Ilaahay baa horta garan kara wax jira, laakiin waa iska fahmi karnaa. Waxaa la yidhi waagii Soomaaliya uu Maraykanka kusoo jabay oo akhir tisciinaadkii, yaa waxaa la yidhi madaxweynihii Maraykanka yuu go'aan gaaray oo markaa joogay kolley iyo Kongareeska iswato. Waxay yidhaahdeen waxaa ballan ah toosba, waxaa la yidhi arrinta ugu sheegeen rag markaa Soomaalida meesha joogay. Maraykanka wuxuu dhahay 20 sano oo soo socota dowladda ku tashin. Asagaa markaa haysta adduunka ilaa haddana waa haystaa. Wuxuu dhahay la yidhi 20 sane oo soo socoto laga bilaabo hadda dowladda ha ku tashan, ha ku seexan macnaha. Marka kulley waxaan is iri hadda maalin hore markaan ka yar fikiray, may 20ka sano dhammaatay oo Maraykanka marka hadda uu rabaa un been in ruux ay noqotaba inuu wax soo dhadhoobo yaan runta anu is iri. Taas waa tan ku saabsan. Tan kale waxaan dhihi lahaa dadka la yaaban Ingiriisku inuu soo galo, siday walaaleen ka dhawaajiyeen, yaanan la yaabin. Waxaa la yidhi nin baa nin sir u dhiibtay, markaasuu ka sheegay, mid kaloo ku taabtay oo bahasha bogta sirta way dhib badan tahay si gudgudubta. Marka wuxuu arkay sirta suuqa socota, markaasuu yidhi: "Nin maxaa dhacay oo nin akhyaaran ku malaynay, maxaa sirta aad iga sheegtayoo?" Oo wuxuu yidhi: "Waxaad adoo hayn weyso ii dhiibtay hayn karo adaa." Wuxuu yidhi: "Inta hayn kara weyday ii dhiibtay." Marka wuxuu yidhi: "Maanaa hayn karo, maxaa u haysan weyso adigu?" Marka hadda waxaan kusoo gaabinaya nuqdadaan kaga baxayaa, Ingiriiskan lala yaabin macnaha.
Ingiriiska waddan baylaha buu helay. Waxaa la yidhi waagii Soomaaliya xorriyadda qaadanaysay oo u horreysay, ogtihiin, 63-dii, 60-ka Kenya 63-dii raa lahaada. Waan qasana, soo ma ogid? Waan qasana macnaha. Marka Kenya baan 3 sano naga dambeysay, ayadaa 63-dii. Waxaa la yidhi waxaa Xeeli Salaas Soomaaliya ninka markaa haystay dadka hore Etoobiya wuu istaagaa la yidhi. Wuxuu yidhi, nimahu anigu runtii ma qabo, yidhi, Soomaaliya in xorriyad la siiyo iyo dowlad. Oo maxaa dhaca la yidhi? Wuxuu yidhi, aslan dadkan waa dad iska raxal oo iska guuro oo geela iska kaxaysto oo iska reebaadiye ah. Marka wuxuu yidhi, anu waxaan soo jeedin lahaa macnaha in la khalday maanta in Soomaaliya dowlad la siiyo. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabi lahaa in sida lagu daayo oo waddanka annagana la siiyo, macnaha Etoobiya nagula soo wareejiyo xeebaha iyo waxa annaga, wuxuu yidhi, ka faa'iidaysan karno. Wallahi wuxuu yidhi arrintaa toos buu usoo jeediyey. Ilaa haddana Etoobiya tii way ku fikirsan tahay, yani waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay u baahneen dowlad. Marka runtii waxaan ka wadaa dadka Ingiriiska la yaaban waxba yaana la yaabin, waa untiye ka soo qaad sirti. Aduu haddaad meel iskeeni weyday waa lagu soo gelaya. Ingiriiskana masaalixdiisu fiirsanaya. Marka taa waa mid dabiica. Noqdada labaadan taaban waxaa weeyaan heshiis maxaa loo gaari la'yahay? Tanaan kusoo gaabinaya, hal 2 daqiiqo bas aan insha Allah kusoo koobaya. Walaalayaal, dadka wax islaaxiyo annaga muslimiin baan nahnay. Qur'aankeena dhowr shay u taabtay islaaxa, dadka la islaaxin iyo dadka wax islaaxinba. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay labada isqabto, ninkii naagta, markii ay iskhilaafaan oo xumaan dhex marto oo la rabo in la heshiisiiyo, Ilahi wuxuu faray aakhir xal inay noqoto laba qof, xakam xakamayn, xakam min ahlihi wa xakam min ahliha, in la saaro laba nin oo akhyaar oo ka kala socoto xaaska labada isqabto, midna uu ka socdo xagga ninka, midna xaggii gabadhii. Ilahi wuxuu yidhi, magaran, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Dadka wax heshiisiinayo goormay go'aan gaarayaan ama xal? Wa in yuriida islaaxan waa markuu qofku asaga ula jeedo waxaan islaax. Haddii kale ha sugin, wuu sii fasaadinba, gabadhin wax buu kusii akrinaya xagga, khalaas heerka isfurayaan marka ugu dambaysa, soo mogid? In yuriida islaax. Marka meesha waxaa ka cad heshiis wuxuusan ku imaan karinba dadka ku heshiisiin oo ku adu talada u dhiibatay. Haddayba islaax ku wadin, ha sugin. Walaalka hadda walaalo say ka dhawaajiyeen waddanka in la iibiyana mogta shayga marka la iibin, soo ma ogid? Maalan marmar waxaa waay shayga haddaan la wada iibin karin, nus nus baa loo iibin, soo ma ogid? Waddanka marka hore wuu iibsanaa. Kenya, sharqi Kenya waa aragt, shimaal sharqi Kenya wuu iibsan yahay, oo xagga Etoobiya wax baa iibsan oo meel badan. Marka yar in loo iibiyo wax macnaha dhici kara weeyaan. Marka horta taa waxaa weeyaan ku dhacayninba in yuriida islaaxan baa meesha ku jirin. Meel kale Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markii ninkii intuu xaaskiisa furo uu rabo inuu soo ceshto, hal buu Ilahay ku xiray subxana wa tacaala, hal shay, hal macnaha shart. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala, wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi dalika in araaduu islaaxan. Yacni ninka hadduu rabo inuu xaaskiisa soo ceshto, hadduusan islaax ula jeedin, xaaraan waa inuu soo ceshto, leannu darar buu u socdaa. Marka heshiis waxaan loo gaari karin, waxaan kusoo gaabinaya runtii, ilaa dadka wax talo loo dhiibi oo heshiiska noo wadaba ay islaax noo wadin, islaax ma sugayno. Marka aan waxaan dhihi lahaa raggan meesha fadhiya caawgalaha aad baan ugu faraxsana runtii, waa raggii mustaqbalka ah ummadda. Yaan aan ka tashanna marka annaga iyo keyrkeennaba dadkii aan talada u dhiiban lahayn. Wabillahi tawfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinaa idaarada runtii multaqa ahaan maanta noo soo sameeyey hawshan qayimka ah, iyo Doctor Maxamed Deeq oo runtii noo ifiyey mowduuc muhiim ah, macluumaad badan naga siiyey. Runtii fikirkayga aniga waxaan u arkaa maxaa kalifay saacaddan ama waqtigan inuu Ingiriiska mataqaana shirka. Runtii aniga waxaan u arkaa in yacni magacayga waa Cabdulxakiim Axmed, dibloom Cadala Cali. Waxaan u arkaa runtii in uu u arko inay mataqaanaa khatar ay ka soo waajahayso Soomaaliya, laakiin wax maslaxad oo asaga uusan ka lahayn Soomaaliya. Saan ognahay runtii, ama aan dhahna Ingiriiska ama aan dhahna Maraykanka, laba dowlado ugu waaweyn runtii aad bay ugu baqaan hadda oo waxay leeyihiin amay khatar nooga timaadaa Soomaaliya. Sidaa darteed ayaga ayaa marka danahooda inay ofistaana ay horta ku doonayaan, laakiin wax maslaxa caama ugu imaanayo ma jirto waddankana markaan fiirino. Tan kale haddii aan fiirino thawraadkan hadda Carabta, dabcan wax badan ayay ka tawaqucayaan. Waxay leeyihiin amay hawsha sii adkaysaa, sidaa darteed mataqaanaa ay hawsha kaa wareegtaa, siduu Doctor Maxamed Deeq noo sheegay. Tan kale waxaan ku dari lahaa, markaan fiirino hadda Soomaaliya isbeddel ayaa ka muuqda. Xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa 70% dadki waxay u jihaysteen xagga wanaagga. Waxay doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan amni. Sidaa darteed In ay doonayaan ayagana mirahaas inay kumano sheegtaana oo ay hogaamiyaan maanta oo ay dhahaan annaga ayaa ka dambaynay oo ay kumano sheegtaana, taasna waa macquul. Marka annaga ka Soomaali ahaan mushkiladdu waxay tahay laba shay. Waxaan aragnaa marka shir lasoo abaabulo in la guuxayo, maxamiidaa la gelinayaa, dalki waa sidaan, yacni in la qaylinayo. Markaa beesha caalamka markay sidaa wax soo abaabushay marka laga qayliyo, hadday mataqaanaa ka jeesatana waxaa leeyahay mataqaanaa beesha caalamka waajibkii ka saarnay Soomaaliya way ka jiifatay. Waa laba isdiidan. Haddii laga aamusana waa laga qaylinayaa, haddii mataqaanaa shir la keeno waa laga qaylinaya. Xaggee la raacaa marka? Marka aniga waxaan dhihi lahaa dal kastaba dabcan waxaa horumarkiisa gaarsii kara dadka iska leh. Maanta dalkaas wuxuu sugaya waa annaga. Marka waxaan kusoo gabagabay lahaa tala ahaan, hurdada aan ka kacno, yaan iska dhaafno waxyaalaha mataqaanaa noola abaabulayo. Runtii maslaxa nooguma jirto, maxaa yeelay waa dad ayaga mustaqbalkoodii ama maslaxadoodii ka tashanayo. Mustaqbalka dalkeenana gacanteena ayuu ku jiraa. Haddii aan Ilaahay tala saarano, niyad khaalis annaga aan ku shaqayno, cid aan u baahno Ilaahayn ma jirto. Sidaa darteed annaga aan isku tashanno. Sidaasaan kusoo gabagabay lahaa. Aad ayaa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga inoo soo abaabulay nadwadan iyada ah oo runtii aadka u qiimaha badan. Mahad celintaas kadib, runtii cunwaan ama mowduuc xasaasiya oo maanta waddankeenu marayo ayaanu isugu nimiday oo aan u fadhinaa halkan inaan falanqeyno. Marka shirka Ingiriisku ku baaqay, shirar badan way dhici jireen, 20 iyo in ka badan iyo intaan iyo inaan la ogeynba way soo dhici jirtay. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa dadka ka qaylisiiyey oo mid guda jooga iyo mid dibad jooga iyo mid meel kasta jooga maxaa ka qaylisiiyey? Su-aashaas waa su-aasha meesha taalla oo sababay in sidan looga hadlo. Dadka intooda badan marka aad wareysato ood dhex gasho waxay aaminsan yihiin waxba kasoo baxaynin, waana horumar la gaaray aan dhihi karaa. Maxaa jira, waagii hore sagaashamaadkii markaad maqasho shir baa dhacayo, Soomaalidu way ku farxi jirtay, laakiin hadda waa laga naxaya. War waxba kasoo bixi maayaan haddii 10 laysugu geeyo, haddii 100 laysugu geeyo, haddii wax kasta laysugu geeyo. Marka Soomaalida waxaad moodaa ama shacbigu inay xoogaa horumar ka gaartay, horumarkaas oo isugu jiro noocyo badan. Beri waxaa jirtay Soomaalidu qabiil lagu waxay jirtaa, waa laga soo gudbay. Beri hogaamiye kooxeed la xisay jiray, waa laga soo gudbay. Beri maxaa ahaato hogaamiye diimeed la xisay jiray, waa laga soo gudbay. Maantay waxaad moodaa in dadka Soomaalida fikirkooda isu yimiday, dhinaca wanaagsanna oo u jeedo. Marka waxaa Ilaahay mahadiis horta dadka intooda badan inay aaminsan inay waxba kasoo baxaynin. Aniga shakhsiyan waxaa aaminsan inay waxba kasoo baxaynin. Maxaa jira, dhowr waxyaabood ama dhowr sababood ayaan u sababeynayaa. Kow, horta dowladda Ingiriiska ayaa ku jirtaa la yiri oo wada. Dowladda Ingiriiska weligeedii ku jirta 1900, bilowgii 1900 ilaa maanta la joogo oo 2001, 2012, dowladda Ingiriiska waa ku jirta arrimaha Soomaaliya, mar in direct ugu jirtay, marna si direct. Marka wax cusub meesha ma yaaliin ee Soomaalidu iyadaa aaminsan. Marka waxaa la yidhi sababaha uusan ku hirgelaynin, shir 2 sano iyo dheeraad socday ayaa hirgeli waaya, mid oo 5 saacadood ama 6 saacadood la isugu imaanayo ayaa hirgelaya. Tan kale cilada taa waxay tahay, waxaa la yidhi 50 dowladoodaa loo yeero kasoo qaybgalaya. Soomaali lamaba sheeginba. 50-ka dowlad maxay ka sheegay Soomaaliya? 50 dowladood ma garanayo waxay ka sheegayaan. Marka anigu waxaan u arkaa siriqaan noo dhigatee kaalan ka faa'iidaysanay inay tahay oo la qaybsanayo, ya kaalay aan ka faa'iidaysanay oo isugu imaanay inay tahaan buu fahmo, wax kaloo meesha aalin. Marka intaasoo dhan marka la isku soo aruuriyo, anigu inuusan waxba kama soo baxayaan ayaan aaminsanahay. Laakiin dardaaran waxba kama soo baxayaan ku yiri, waaba salbi, wax ka imaanaya maba jiraanba, waaba sifir sifir baa wax ka imaanaya, sifir cala shimaal weliba dheh. Marka dardaaran yar baan soo, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay ka qayb gasho ama dad magac Soomaali sheeganayo inay ka qayb galaana laga yaabaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa message gaarsiiya dadkaasu, ha gaarsiiyana Soomaalida message ah, dowladahaas meesha isugu imaan, war shir dibadeed waxba kuma rabnee, kamana soo baxayana, mid gudaha ah kaale inagu taageera. Maalmahan waxaad maqlaysaa sida walaaluhu ka dhawaajiyeen shirka Garow, Garowe 2, Muqdisho, meelo kale, kaas aan riixriixno marka aad tiraahdo. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dad badan ay dhahaan waxba kama soo baxaan Soomaalida oo dibadda kusoo heshiiweysa Laakiin haddii la wadwado maanta, haddii la yidhaahdo Cabdirasaaq, ninkan Cabdirasaaq maahan, maahan, waa maahan, ma haddaan ku celceliyo marka dambe ma ahanan dhahaa. Marka haddii lagu celcelisho shirka aan ku celino ku celino, ugu dambeynta waxbaa ka soo baxay, kaasaana ugu fiican. Marka dadkaasi message ha gaarsiiyaan oo ruuxa annaga noo yaallo kaalay inagu taageera, haddaadan nagu taageerinin nadaaya. Intaas message ha gaarsiiyaano. Intaas ayaan ugu baxa, shukran.
Aad baan idin wasalaamayaa dadkan ka soo qayb gala meeshaan oo ah kowkaba mataqaanaa mutacalimiina oo masrax ka barata. Waxaan aad u salaamayaa oo aan u hambalyanaya guddiga. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdullahi Saciid Yuusuf. Hadda magister baan waxaan ka sijilay Azhar oo kimia xayawiye. Marka mawduucan aan isugu nimi mawduuc qayima weeye oo meeshiisana jooga. Marka waxaan ku darayaa wax yar Doctor Maxamed Deeq intuu ka sheegay oo waxaa ugu muhiimsan asbaabta. Sababaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, saan ognahay, Soomaaliya waxay leedahay macaadin baa ku jirta, khayraad tiro badan baa ku jira, batrool baa ku jira. Maalmahan dambe adiga ilaa bishii soo lasoo dhaafay aad waxaa focuska loo saaray, haddii mataqaanaa dadka BBC da Englishka, BBC da oo Ingiriiska leeyihiin, jasiiradda Ingiliishka, kulli aad waxaa looga hadlay barnaamijkan shimaal sharqi Soomaal ama meeshan hadda Puntland loo yaqaano, laga mataqaanaa laga soo iktishaafka ah, abaarta iktishaafiga ah oo aan weli hawsheeda la gaarin, laakiin iyagu la socdaanin oo iyagu wax yani ay 100% ay hubaanin inta ku jirta iyo barnaamijka mataqaanaa oo dhan u degsan yahay, qaabka uga faa'iidaysan lahayn u degsan yahay. Ceelasha shidaalka, maya, ceelasha shidaalka oo istikshaaf way weli yani ma ceelal shidaal weli ma ay noqon. Marka la istikshaaf lagu sameeyo oo ay noqdaanin baa ceel shidaal la dhihi karaa. Marka meelahaasaa waxaa ugu muhiimsan waxaa ka shaqeynaya, haddii aan dib ugu noqonno, waa sharikado yaryar oo aan muctaraf caalamka ahayn. Sharikadaha yaryari waxa mataqaanaa dowladaha waaweyn oo adduunka hadda u taliyaa raalli kama aha in mataqaanaa arrintaas u taalla oo muhiimka u ah oo ay Soomaaliya mar isku qabteen. Oo waxaan ogsoonnahay mataqaanaa haddeer Nugaal oo kale Kanooka baa mataqaanaa ay xataa weli yani waxaa u yaalla meelaheedu mataqaanaa ay u calaamadaysan yihiin. Chevron baa jirta oo labada Maraykanku leeyahay, kuwo kaloo Ingiriiska baa jira, mataqaanaa dowladda la saxiixday, maxaa la dowladihii hadda yar ee mataqaanaa aan ahayn dowladdii Siyaad Barre ka dambeysay la saxiixday baa jira. Waxaasoo dhan marka waxay sabab mubaashira u tahay in ay ka gaaraanin intii aan mataqaanaa shirkadahaasi kusii xoogsan meesha inay ka gaaraanin oo waxa mataqaanaa ay noqdaanin kackada meesha taalla sidii dowladaha waaweyn uga faa'iidaysan lahayn. Oo 50 dowladood ba hadda la yidhi waa Maraykanka iyo ugu muhiimsan iyo mataqaanaa iyo Ingiriiska iyo dowladahaas ugu muhiimsan. Marka yani asbaabtaas oo haddii marka iyaga loo fiiriyo oo ummad weeye, xaq bayna u leeyihiin inay masaalixdooda ka shaqeeyaan oo iyagu ma qaldana oo dad maslaxadooda ka shaqeynayo. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhahdo mataqaanaa dhaqan Soomaalidu aad hadda mataqaanaa u baratay oo wuxuu yahay mataqaanaa qof baahan, qof baahan, yani thaqaafat alcawas, oo qofka mar kasta qof iska baahan ba wey sidiisaba, hadduu wax haysto iyo hadduusan waxba haysan waa qof baahan mar kasta, waa qof oo raba in loo qabto wax mataqaanaa shir loo qabto, waa qof mataqaanaa raba in mataqaanaa iqaasa insaaniya loo keeno, isagoo hataa lacag haysta in loo keeno hataa waa u baahan yahay mar kasta. Hadda waxyaala badan meelaha haddeer hadda Muqdisho oo kale iyo marka haddeer mushkiladu ka dhacday mataqaanaa dadku kusoo qaxeen dad badan, nin baa wuxuu igu yiri mataqaanaa waxaa laga iclaaminaya meesha raadiyaasha qaybtood, waxaa leeyahay haddaa u baahan tahay maxaa la dhahdaa meel fiican oo aad seexatid, haddaa u baahan tahay meel maxaa la mataqaan lacag inaa qaadatid, haddaa u baahan tahay waxaa keentaa, waxaa timaada xerada hebele imow, halkaasaa ka helaysa. Marka ummadda saasaa lagu bahalkeeyey. Hadda marka ka dhici jiray tsunamidoo kale Puntland meelaha ka dhacday, waa la tadkhiimiyey, waxaa laga dhigay wax weyn baa laga dhigay. Dadkii xataa magaalooyinka caadi u joogay bannaanka usoo baxeen. Waxaa mataqaanaa boolol bay wax ka dhisteen magaalooyinka bannaankooda si mataqaanaa dadkii mutadaririinta ay u ekaadaan. Marka mushkiladda waxaa mataqaa mushkilad waa waxna lagu abuuray wey waxaas. Haddii aan carabaha tagno, waa waxbaan u baahannahay, waxbaan rabnaa mar kasta. Marka haddii ummadda saasa marka in la yidhahdo mataqaanta haddii halkaa loogu qabto, haddii Madaqashar loo qabtana waa aadayaan, waxba yani barnaamij meesha ugu jirta wey. Marka mar walba mataqaanaa waa yani waxaanu ku abuuran oo thaqaafada noocaasa waa thaqaafo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Haddii innagu waa isku innagu wada tashan weyne, isku tashan weyne, kala tashan weyne, waxaa mataqaanaa dee waxaa haddii dowladda xataa waa asaasanay, xataa iyaga ruuxooda mataqaanaa u kala tashan weyne, in lagu taliyaa wax khasaba weye. Haddaad u tashan weyne, in lagu taliyaa wax khasaba. Haddaan mataqaanaa dadka wax baranaya iyo kuwa wax barta kulliba, marka mar kasta aan haddii mataqaanaa hadduu kan hadda mutalfas yahay, xataa mararka gaarka iskula joogno aan runta isu sheegno. Waxa mataqaanaa waxa kan markii aa nabarka taabatid oo nabarka qodqodid, markaasa waxa mataqaanaa baa waxaa heli kartaa daawada rasmiga, markaas heli kartaa. Marka Soomaaliya waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala caqdiga soo socda, waxaan u rajeynaya in mataqaanaa ay caqdigan hadda bilowday oo 2da sana aan ka joogno, waxaan rajeynaya mustaqbal fiican inay heli doonaan mataqaanaa ajiyaasha soo socota oo hadda kuwa hadda jooga waa wax mataqaanaa waa najmigeedu waa tegey, laakiin ajiyaasha soo socota in mataqaanaa loo xaaro Soomaaliya, laysku dayo mataqaanaa in Soomaaliya loogu helo inay meel ay mataqaanaa ay waddan ay ku faani karaanin in loo helo. Aad baa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khiyaartu way salaamantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Cuthmaan Maxamuud Cadaawe. Waxaan arday ka ah macadka Jaamacadda Dowla Carabiya, qaybta taariikhda, risaalaan qoraa mastered. Intaas kadib, runtii aada loo hadla akhyaarta. Doctor Maxamed Deeq wuu mahadsan yahay sida quruxda badan oo runtii noogu faa'iideeya asagana. Qof walba uu halkaas soo fadhiisata indhaheeda waxaa ka muuqday waa la xanaaqsanaa. Marka 20 sanana xanaaqaa ku dhex jir, laakiin aniga waxaa ii muuqata oo iska qaanuun noqotay, adduunyadu ciddii liidata waa lagu tuntaa, ciddii liidata, ciddii kor isku qaadana waa lala socdaa. Marka xanaaqa wax tari maayo, waa in wax la qabtaa muhim, haddii kalena ilmahayn iyagoo kale way sii xanaaqayaan. Caalamul islaamiyina aniga ma aaminsani cid wada xura inay jirto. Aniga waxaan ku diri lahay, maxaa keenay, maxaase u sahlaya xaaliyan inuu hadda Ingiriisku usoo degdego? Intuu doctoorku sheegay waa la qabaa. Waxaa ka mid a Uganda oo wadanka madax ka ah oo ciidamada Africa hogaamineysa, Midowga Africa, waa dowlad Ingiriisa oo Ingiriiska gumeystay. Marka arintaas ilmaheedii amaha u jooga dowladda Ingiriiska, ilmaha u jooga aad iyo aad ay u saaciday, waa ku daraa. Tan kaloo saacidaysa waxaa ka mid a doctoorkuna uu sheegay, hadda dowladda khiyaarta madaxda noo ah, xildhibaanada iyo maaragta maamulada kala duwan, madaxda qaybo badan oo ka mid ah waxay asxaab leeyihiin dowladda Ingiriiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee maalin hore tegay Xamar waxyaabuu sheegay waxaa ka mid a akhyaar badan ayaan ku leenaha waddankanoo runtii aan ku kalsoonaan karno, horey noo dhaqaaji kara. Anaa afkiisa ka haya intaasuu yirahda. Marka waa muhim jiddan, isagoo cidna ku lahaynuu na xakumi jiriyo. Marka hadda uu akhyaar ku leeyahay way kasii darantay. Dowladda Ingiriiska markaad akhrisid Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska, markaas wax badanaa ogaanaysaa. Dowladda Ingiriiska waa dowlad caqli badan. Macnaha waxaan ka wadaa maxmiyadda iyo tan la sheegaya hadda waa la qabaa, waaba qaabab kala duwanaa laysaga jiraa. Maxmiyad weyn soo noqon mayso. Tijaaratu raqiiq waa maqli jirna, soo maa? Tijaaratu raqiiq dambo Lasii arki maayo haddana ma jirto, laakiin qaabab kale ay u jirtaa. Waxaa ka mid ah tijaaratu raqiiq lafdigeeda. Marka hadda Yurub tagto, adoo aqoon-yahana, suurtagal tahay ninka Ingiriisiga oo jaamacadda ka baxay aadna ka sahlanayn, ayaa waxaa laga yaabaa in maaragta waxyaaba dhaqdhaq lagu yiraa, shahaado weynna aad wadato caadi. Marka tijaaratu raqiiq waa nafsa dariiq, waa addoomaysigii wixii. Marka waa iska jirtaa iyadoo qabow. Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga markayna gumaysaayeen, waad yaabee, Faransiisku waxuu ahaa mutadarif jiddan oo ah. Soomaaliya dad fikirkooda kugu qasba wale ma jiraan hadda yeeli maya, asigu fikirkuu kugu qasba. Ingiriisku laakiin waxuu saad u aragtaa ayuu mar walba dadka dhehaya saad u aragtaa. Talyaaniguna waxuu ahaa maaragtaa asigu hunguri boob iyo maaragta been ayuu ku jiri. Marka dowladda Ingiriiska si tartiiba ayay usii soconaysaa. Wax hadda emergency xoog leh ma keeni doonta, laakiin marmar waxaa is idhaahdaa, war intaasoo gacmoodaa aan nagu jirtay, ayadaas xataa haddii malafka wada qaban lahayd, ilaa cidaa malaf loo haya ma jirto hadda caalam islaami. Laakiin hadduu ugu yaraan walba Ingiriisku maaragta oo bahasha soo dhodhowaan lahaa, waxaa is idhaahdaa saasoo noo sii afuufi lahaa ugu yaraan maaragta. Tan kale, isbeddel ayaa ka jira Soomaaliya say ila tahay aniga. Isbeddelka waxaa ka mid, doctoorka wuxuu sheegay thawrada Carbeed inay suurtagal tahay inay qaabab kala duwan u gaarto, inay iska gaartaan moodaa. Bimithaal, aniga baadiyaan ku dhashtay. Marka waxaa xiriir la sameeyey tuuladii aan ku dhashtay. Nimaa iswaraysan oo reerka ka waraya qaraabada aan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, war maalmaha nabadoonkii aan ridow haynaa, waan rabnaa inaa casil. War xaa dhacay? War niyo abaara iyo waatay dhacayna maaragta gacan bidixaysi iyo loorarkii wixii oo si kala yeelay. Marka waa ridaynaa uu yidhahda, waa la ridaa. War niyo waxaan ku idhaahday, haa, shuf isqaadu nidaam caadi wa. Marka waxaan ku idhaahday, war hawsha hoosa loo dhigo yaa la ridini, ha laysaga yimaado. Marka wuxuu yidhahday, idinkuba Xusni Mubaarak waa rideen, marka waa ridaynaa. Halkaas waxaan ka ogaaday in si automatical ay u gaartay. Waxaa kaloo kuugu daliila isbeddelka Soomaali yare, isbeddel inuu jiro. Soomaali maanta waxay rabtaa ciddii wax u qabanaysa. Ninkii madax noqdo hadda wax qabaa lama diidan. Bidaliil, qaab thawrad u eg ayaa ka dhacday xilligii ninka ra-iisul wasaaraha oo ka ahaa meesha, Farmaajo. Dadkii way wada kaceen. Waan xusiistaa, Farmaajo, Farmaajo ayaa la dhahay. Marka Farmaajo nin dadka kama wada fiicnay, laakiin waxqabadkaas ayaa lagu arka. Marka waa isbedel waxqabadku, marka aaday dadku u rabaan. Marka Ingiriisku waxaasoo dhan isagoo isku darsaaya diyaar wuxuu yahay inuu yimaadaan aaminsanahay. Waxaa ka mid ah isbedelada muhimka ee Soomaali aad amal inay abuureysa aad moodo, dowladaha soo socda iyo kuwa hadda jiraba aqoon-yahan ayaa madax ka ah. Dowladda hadda jirta mathalan, master ninka hoose uu yaryahay tirakoobka sida laygu sheegay. Marka waa ka aad iyo aad. Marka waa muhim jiddan. Walidaalika waxay dadkii hore haleeyeen iyo waxay haleeyeen dadkii hore waxay haleeyeen inay badan yihiin aniga aaminsana, aqoontaana keenta. Waa isbeddel. Marka tan soo socotana waxaan aaminsanahay in maaragta dadka sii liita inayna imaan dooninaa qiyaasa, maxaa yeele wadciga iyo zamanka ayaa arrimahaasoo dhan dadku faradiilay waxaasoo dhan. Marka Ingiriiska muhiimay u yihiin, asugu dad wada jaahila ma rabi. Anuu saa aaminsana aan ku arka taariikhda Ingiriisku dad wax yaqaano jahli ficlan. Marka hoosna hala aado, korna hala aado, hadda xataa in wax la qayqaybiya laga yaabaa. Aniga mar walba waxaa jecla aqoonyahanku inuu horumaro, madax noqdo oo maaragta meelaha qaraaraadka lagu qaadayo uu tago. Marka taas waa dowr weyn. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, caawa dhan horta dhinacyadan fafiiriyey dadkii iga horeeyey un nin walba wuxuu sheeganaa magister, doctora. Waxaan fiiriyey oo cala aqala jaamacad ah ama dugsi sare waa fadhiyey, ugu dambeyntiina waa iskeena.
Anoo ka cabsanaya yani macluumaad ka yar ragga walaalaha master ama doctora inaan sheego. Magacayga Cabdiraxmaan Samow, Cabdiraxmaan Samow. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Al Azhar, kuliyadda ganacsiga, idaarat alacmaal. Runtii qadiyadda Soomaaliya waa qadiyad aad u dheer oo daqiiqada ama 5 daqiiqo oo tuuryar u isiiye waxba lagama sheegi karo, balse un waxay u baahan tahay waqti aad u adag. Waxay radaan ka iraahdo laga soo bilowo khulaasada, laga soo bilaabo soo gelitaankii AMISOM 92-dii ama 93-dii, waxay rabta ahaato, 18-kii lagaga dilay Maraykanka gaal oo dhan. Maraykan hadda adduunka isaga hago. Waxay ku wada fikireen in cunsurka Soomaali ah wixii laga baabi'i karo ama laga bedeli karo laga bedelo. Lilasaf shadiid, haddii aan dib u laabanno ama aan qeexis ku sameyno cunsurka Soomaaliya, cunsur si kasta haddii loo bedelo dhaqankii ama diintii ka tegaya ma ahan. Falilaahi alxamdu. Waxaad arkaysaa qofka Yurub gee ama Maraykan gee, meel walba gee, ugu dambeyntii caruurtii wuu kala soo cararayaa. Gaalna wuxuu rabaa inuu caruurtii bedelo, hadhow dad kale oo maxaa la dhahay uu ku hayi karo dalkii uu meesha uu keeno. Lilasaf waa wax lagu farxo. Caqliyadeeni way sii kordhaysaa. Aan usoo laabta marka muhiimadda caawa aan inta u fadhino ah shirka ah Ingiriiska. Annaga ka aqoon-yahaan aan ama ka Soomaali ahaan aan usoo laabto, maxaa ka soo bixi kara shirkaas? Ani ka fikir ahaan, ka Cabdiraxmaan ahaan, waxaan qabaa abaarihii dalka ka dhacay zaa'id thawraadkii Carabta ka dhacay, falilahi alxamdu, inay noo tahay horumar aan horumarna ku gaari doonno insha Allahu tacaala. Shirkan waxaa ka soo bixi doono laba un. Waxay noqonaysaa, sida aqoon-yahanku uu yiri, in Soomaaliya ay maxamiyad gasho ama in maxaa la dhahay Alqaacidada hadda ay sheegteen qoladan Al-Shabaab diiradda lagu saaro. Almuhim, tee noqotaba, ani waxaan qabaa hadday maxamiyad noqoto ama tan kale ay noqotaba, Soomaali inay maanta fikirto oo maxaa la dhahay caqliga laga shaqaysiiyo, isku duubni iyo wadajir ayaa horumar lagu gaari karaa. Marka aan isku duubnaano, maskaxdan aan ka shaqaysiino, midnimadan aan ka shaqeyno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Magacayga Abuukar Xasan Sheegow. Kule dadka aqoon-yahanka weyn ee meesha joogo, yani oo doctoore iyo magister iyo waxaas ah ku jiro. Marka yani waxaa aaminsanahay inaan muwaadin caadiya oo arday ah, marka jaamacada dhigtaa, Jaamacadda Azhar, kuliya sharciga qaanuunka. Kulley marka arrin noocan oo kale marka laga hadlayo, yani hebel muxallil siyaasi waay waxaasaa la lahaa. Yani marka aniga in aqoon u lahayna aaminsanahay. Marka yani haddaa waxyaaba macnaha munaasib ahayn sheego, yani laga raalli ahaado. Okay, haddii aa markaas faahfaahinta aan sii galo, waxaa laga hadlay laba qodob oo aaminsanahay, yani shirkaas la qabanayo iyo yani arrin ah faragelin Soomaaliya in lagu sameynayo iyo in yani waddanka la qabsanayo iyo waxaas ah. Marka taas waxaa ka dhihi lahaa, yani tan faragelinta, horta faragelin waa iska jiraysaa oo wax caadiya waaye. Yani wax oo koley 90% ana saa aaminsanahay dadka dhan way aaminsan yihiin faragelin. Qaar hadda waxay aaminsan yihiin Soomaaliya dowlad ma ka jirto, faragelinaa ka jirto oo AMISOM iyo gaaladaas maa noo sheegaysaa. Raggaa hadda aaminsan ugu yaraan ninka yani waxaa aaminsan, wuxuu aaminsan yahay faragelin waa jirtaa waana jiraysaa, in badan dadka kamid a aaminsan. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka hordhigo su-aal ah: faragelinaa jirto, laakiin waxa adiga aad uga baahan tahay gaalada haddaa dhaho kale, yani ama dadka oo hadda Ingiriis iyo waxaas, maxay tahay waxaa uga baahan tahay? Yani waxa ugu weyn ee qof uu dalbada waay, ani saa aaminsana. Maxaa yeelay ciidankaaga in mushaar lagu siiyaa ka dalbanaysaa, waxaa ka dalbanaysaa in guri dowla lagu dhiso, waxaa ka dalbanaysaa iskuul lagu sameeyo, waxaa ka dalbanaysaa in baarlamaankaaga mushaar lagu siiyo, waxaa ka dalbanaysaa waxaasoo dhan. Marka aa ugu yaraato waxaa ka dalbanaysaa in lagu heshiisiiyo, waxaa ka dalbanaysaa in wax yani aan la tiri karin. Marka waxaasoo dhan inaa inta dalbatid ah haddana meel lasoo fadhiisano faragelina nagula sameeyey, yani waa ka dhiidhinaynaa, waa ka hadlaynaa iyo gumaysi waaye. Ani kulley waxaa u arkaa yani inaa annaga lafteena siyaasiyiin naqana, marka oo rabno inaa qof uu dadkii gumaysiga gelisaan waaye waxaas. Ani waxaan qabaa arrinta meesha ay ka jirto annagaa dhibka dhan ka jira. Dhib ka jira marka maxaa waaye dhib ka jira? Aniga waxaa u arkaa yani dadka inaysan dowladnimo waxba laga fahansaneyn.
Dowladda Soomaaliya way jirta, intaas dowlad waa lahay, laakiin dowlad muxuu ka kooban yahay? Dowladda waxay ka kooban tahay shacabka iyo dhulka iyo wax jiritaanka iyo waxaasaa lahaa. Yacni dadka Soomaalida ah waa lahaaya, laakiin jiritaankii iyo siyaadadii iyo dowladnimadii, yani daakhili iyo khaariji waaye, gudaha macnaa wax ay aaminsan yihiin oo fasiran oo dhulka ka taalla ma taha. Ani inay tahay ma aaminsani. Dhaqan qabiil iyo waxaasaa jiray laguma yani lama haayo, oo yani dhaqan qabiil hadda maanta ugaasa waddanka ugu sarreeya lama dhaho, tii dowladnimana lama haayo. Yani aniga waxaa maqan laba qiso oo laga yaabo. Hadda kale waxaa la Afgooye xilli 70-meeyadii mise meelahaas waxaa ka dhacdaa lahay nin beere iyo waxaas lahaa, canshuur iyo waxyaaba badana laga qaadqaaday. Si loo qaadqaadaya intuu yaabo mar 70-meeyadii waaye, oo wuxuu yidhi nin Cabdullaahi Ciise oo fiicnaa jiray, maxaa dhacay? Marka ninkaas waxaa dareemaya yani wuxuu la haystaa 54-tii oo waxaa maqla gaala waa baxda, Cabdullaahi Ciise nin lahaa meelaha joogo ama dowlo ah meeshaasuu taagan yahay. Yani dadka Soomaalida waa taqaana, yani kulligood gobollada qaar waxaa laga sheegaa dowladda waxay u yaqaanaan nin hebel la dhaho Faarax ama Dhagabaceer ama hebel la dhaho aana dhibe sheeko ah oo gobolkan heesto. Ninka asagoo saas ah, yani nolosha noocaas lagu noolaayo, ninka beertii lahaa wax soo saarayan uu taagan yahay. Marka almuhiim, yani dowladnimadii wax sax ah oo naqaano ma ahayn. Imaa tan hadda ah, yani gumeysiga ku jiro, dhibaataa ku jirto ah, yani haddadaa waddanka aan matalayo. Waxaa la yidhi shirka waxaa ka qayb galaa dowladda, Ahlu Sunna, Galmudug, inta adiga Puntland, Somaliland, guruubadaas. Maxaa la dhahaa, yani dadka Soomaali waaye, madax waaye, sax. Inteena waxaan rabnaa inaan ku kalsoonaano oo annaga xataa inta shirna aad talo aan u dhiibi karno. Laakiin maanta yani dadkii waxaa moodaa, yani dadka qaar waxay ku leeyihiin yani mana matalaan, kuwa waxay ku leeyihiin wayna matalaan, ma ku kalsoonin, kuwa waxay ku leeyihiin annaga waxa laga qaarkeen dhowr xisbi, dhowr urur mise dhowr wadaad mise urur diimeed iyo waxaas noo dhisan yihiin. Sida marka dalkaas dhan iyo Ingiriisa diidana aan ku dhihi karnaa ma jirto. Waxaa la rabaa waxaa jira inaad ku kalsoonaato, yani inaad fikrada u gudbi karto, yani in iyagana markaas habkaas ay tahay. Tan kale, dhib kale ugu weyn meesha yaalla waxaa waaye dadka Soomaalida ah ee hadda maanta joogo ee aqoonyahanka ah, aqoonyahanka dadka caadiga ah xataa yani waa la wareeriyaa. Ay mashruuca la keenaa, ay fikradaa la keenaa, marba magac la rabaa lagu oorkacsadaa, wax walbana basidee taa in yani oo laga doodo ama la geeyo ama wajahad loo yeelo. Marka yani iyadana waxaa dhibaato jirta waaye. Okay, waxaana taas ah tusaale ugu ah oo hadda arrinta gudaha in lagu fasiro u baahan. Waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa Somaliland oo kale, waxaa la markii la dhisaya, yani waxaa la sameeyey wadahadal tuulooyinkii misbaadiyaha dad ku kulmeen iyo gobolladii iyo wixii, kadib saasaa golo guurta, golo hebel hab noocaas lagu sameeyey, nabadeedana waa lagu caano maale. Hab siyaasi noocaas xataa haddii gudaha la hirgeliyo oo walaa mahiiga walaa urur kale walaa maamul goboleed Ingiriis lagu dhis laga daayo oo la tashto, oo xataa meesha maamul haddii ku jira xataa ma la tashan karaa, arrin laga tashan karaa. Hab wada hadal ilbaxnimo ku dhisan ma samaysan karnaa? Dibad hala jooga, laba qof ah u dhexeeyo, shan qof ah u dhexeeyo, inta horba ha u dhexeeyo. Taas markaa helno, yacni dib u heshiisiintaas iyo waxaas, markaasaa waxaa dhihi karnaa waa qaldanta ama way xunta. Laakiin inta ka horeyso arrimahaas waa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Bashiir Axmed Ibraahim Axmed. Waxaan wax ka diyaariyaa maca jaamicadda Duwal Carabiya, qism alqanuun ayaan ka diyaariyaa. Marka u horeysa horta waxaa i dhaafay doctoorka muxaadaradiisii, ma ku soo gaarin, iyadoo markaas calaa washkil intihaa ayaan ku soo gaaray. Marka laakiin waxaan is leeyahay intan codsi oo maaragtay nimankan multaqa shaba multaqa ah in intan in ka badan nadawaadka iyo mu'tamaraadka iyo doodda inay Soomaalida baran oo meesha lagu hadlo waan soo jeedin lahaa, oo intan ka badan calaa mustawa tulaab, hataa jaamacaadka, dadka secondary dhigto, cadaadiga dhigto, inay maaragtay kasoo qayb galaan. Oo waa nuqdo aan codsanaya, macnaha walaalahan u gudbinayo maamulka. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley shirkan hadda mu'tamarkan laleeyahay, laba nin baa maaragtay email ii soo diray. Midna wuxuu ku ammaanayaa shirka, midna wuxuu ku ammaanaya, wuxuu ku diidan yahay shirka. Marka waxaan is leeyahay wax hadda ka soo bixi karo, maxaa ka soo bixi kara shirka? Kolley waxaa laga yaabaa shirarkii hore un wax uu ka duwan yahay ma jiraan, oo hadda ismalihi wax nuxur laho Soomaali xal u ah ayaa yaa ka soo baxayo ismalihi. Waa un shir un shirarkii hore maaragtay daba socdo. Marka Tawaqucaadka hadda aad saan ruux kasta u malaynayo, hadda wax ka soo baxayo oo anigaas leeyahay un natiija ka soo baxayso ma jiraan. Taas walaalahay ayaan ku raacsanahay. Midda labaad, dowrka annaga dadka muthaqafiinta ama dadka waxbartay, dowrkeena muxuu yahay? Waxaa la rabaa, walaalayaal, annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad waxaan nahay muthaqafiin ah. Waxyaalo badan waddanka aan u qaban karna ayaa jiro maaragtay. Kow, ruuxa bal aqoon-yahanka ah in calal aqal uu isku dayo macnaha bal siduu wax ku hagaajin lahaa waddanka, adoonan biqadi nadar adoon u fiirinaynin. Maaragtay, hadda waxaa la keenay nimanba aqoon-yahaniin oo dhammaan oo maaragtay ama maajisteer ama dictora wato, qabiilkii uu ka soo jeeday la safanaya macnaha. Bal ruux kasto waxaa la rabaa oo aqoon-yahan ah inuu maskaxdiisa ka sifeeyo waxyaalaha qabaliyada iyo wixii dhib u keenayo oo Soomaaliya uu maaragtay ka sifeeyo ayaa loo baahan yahay. Ta labaad, waxaan codsan lahaa dadka muthaqafiinta, aqoon-yahaniinta, inay badiyaan xiwaaraadka, jalasaadka Soomaalida la qaataan, ay maaragtay bal Soomaalida wacyigeliyaan, kuna biiraan waxa la yihahdo maaragtay xubul watan iyo inay aad iyo aad u baraan dadkan Soomaalida shacabka iyo waxa la yihahdo muwaatanada inay maarata Soomaalida ay baraan. Midda labaad, taxawulaadka adduunka ka jirana in had jeer la soconno waa loo baahannahay, laakiin markii un shir la imaado ama wax la qabanayo in la yihahdo maaragtay shir baan qabanaynaa ama waxbaan qabanaynaa, waxaa fiican qabla kulli shay inaad caalamka waxa ka jiro in lala soconno. Haddii joornaalaha akhriska la badiyo, majaalaadka badan ee maarata wax ku kordhinaya in maarata aad ka faa'iidaysato, oo markaa noqdada ee soo baxday kadib aad ka doodi karto. Laakiin waxaa laga yaabaa wixii oo soo dhawaaday oo maarata in lagu kadiyo maarata aad bal ruuxa inuu alaqal takwiin macrifa inuu suubiyo maarata waa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baad u mahadsantihiin dadkii inoo soo diyaariyey multaqahan. Mahad gaaran idin soo celinayaa kulankan qiimaha leh oo looga hadlayo arrimaha shirka Soomaaliya ugu furmi doono 23da bishan. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa dhowr nuqdood inaan kaga darsado insha Allah. Noqdada koowaad, faragelinta shisheeye ee arrimaha Soomaaliyeed laga soo bilaabo xilligii ay dhacday dowladdii Soomaaliyeed ilaa ay hadeertaan, waxaan ogsoonahay faragelinta shisheeye wax hadda bilowday inaysan ahayn oo soo daba dheeraday, mar badan soo socday. Waxaa nooga daliil ah riditaankii dowladda Soomaaliyeed. Xataa waxa Soomaali keligeed ay meesha ay ka keentay mase ii sheeg adiga meel banaana ka soo baxay ma ahayn. Waa arrin dowladda khaariji gacan ku lahaayeen. Marka ilaa ay hadeertaan faragelintii way nagu socotaa. Xilligii hore waxay u badnayd kheyr mubaashir, si aan muuqan, laakiin hadeertaan waxaan ku baraarugnay markay arrinta noqotay arrin oo mubaashir ah, faraha lala soo galay aan aragnay, aan marka baraarugnay. Taasi waa mid. Mid labaad, waxaan ii sheegay adiga fikradeyda natiijada shirkan hadda la sheegaya ku aadan waxay ila tahay wax saas u buuran inaysan ka imaaneyn. Waxaa daliil nooga ah Soomaalida shirarkii hore waxaan ku baranay in ay ii sheeg muddo dheer ay qaadan jireen, oo ugu yaraan sanad iyo hoogaha qaarkood ay qaadan jireen, qaarkood dhowr bilood ay iska socon jireen. Kadibna waxa ka soo baxaya waxa aan ii sheeg adiga hadhowtii u badan ku meel gaar un. Kan marka hadda sida muuqato waxaa lagu tilmaamay inuu seminaar yahay, uusan ahayn shir, oo weliba saacado socon doono. Marka taa waxaa noogu daliil ah in meesha aan ka imaan doonin waxa anaga maanta aan ku fikirayno, oo inay Soomaali istiqraarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarankeeda uu soo noqon doono aysan meesha ka imaan doonin, bal arrimo roadmapka iyo waxyaabihii sanadahan dambe soo socday oo uun iyo danaha ay guudka khaas ahaan ay ka leeyihiin Soomaali midow dadkan Yurub, dowladaha galbeedka ay maaragtay markaa keeni doonaan. Taa markaan ka gudbo, Ustaad Sheekh Shuceyb baa wuxuu yidhi, khayr Allaha siiye, ninkii hore ee madaxweynihii hore ee waddanka Etoobiya, Soomaali dowlad uma baahna. Arrinta ayada ahaa naftirkeeda markaa fiiriso hoogaha inay macnaha ay ii sheeg adeeg, maxaa yeelay Soomaali dowlad uma baahna. Maxaa haddeer inteena Soomaali meel kasta ay joogto markaan fiirino waddan badiilaan raadinaa. Marka qofka dowladda rabo waa qof waddan iyo dal iyo ii sheeg adiga micnihiis fahansan oo danaynayo inuu ku noolaado, inuu ii sheeg meeshaasi wax ku qabsado rabo. Laakiin anaga qof weliba wuxuu ordayaa in waddan labaad uu maaragtay badiil ah raadiyo, kii wax bartay, kii aan wax baran, waan u siminahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa su-aal iga ah: maxaa loo la'yahay Soomaali meel kastoo ay joogto shan meel iskugu timaado oo ii sheeg Soomaalinimo raadinayso? Wax ha bartaan, qaxooti ha ahaadaan, noocay rabaan ha ahaadaan. Qaahiro oo kale hadda markaan kasoo qaadno, boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 55 dadka waa arday, dad wax bartay waay. Inta hadda caawa inta fidhisaan oogu filan. Maxaa loo la'yahay dad Soomaalinimo raadinayo, mise qarannimo Soomaaliyeed raadinayso, mise arrimo Soomaaliya meel u fadhiyo? Ilaa ay hadeertaan walilaahi meel kastoo aan joogno qoloqolaa laisku raadsadaa, waa laisku taagan yahay. Waxaa waaye ii sheeg arrinta ma fiicno. Marka taa inay horta ii sheeg adiga weji kale laga helo oo dad Soomaalinimo raadinayo la helo, ii sheeg adiga, mise midnimo calal aqal ku jirto in la helo way ila fiicnayd. Insha Allah waan rajeynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, intaanan mowduuca u gelin, waan ka cudur daaranaya. Horta dib ayaan ka imid, ma waxaa habbooneed aanan imaado waqtigeeda, duruufo jira awgeed. Tan labaad, markii haddaan usoo noqdo mowduuca caawa noo yaal oo laga doodaya walaalaheen, inkastoona aanan wax badan aanan ka dhegeysan, hadal badan i dhaafay, laakiin aniga afkaarteyda ku aadan mowduuca shirka ka dhacaya wadanka London ka dhacaya, wadanka Ingiriiska caasimadiisa, dabcan Soomaali xalkeeda lagu raadinayo. Shirki intaan la gaarin 23-ka, intaan la gaarin, arrimo badan ayaa soo baxay oo dadku ay hadal hayaan. Taasaan rabaa marka hore aniga inaan ra'yigeyga iyo waxay igala tahay ka dhiibto tan ku saabsan maxamiyadda iyo waxyaabahan la sheegayo. Aniga waxaan isleeyahay arrimaha maxamiyad wax ku saabsan qarniga 21aad ma jiri doonto dalka Soomaaliya. Taasna waxaan u leeyahay laba sababood. Sababta koowaad waa dalka waxa ka jira oo ah raggan dagaalama ee dhalinyaradan dadkii dalkii halakeeyey ee in muddo ah soo jiray. Sababta labaadna waxaan u leeyahay mujtamaci Soomaalida mujtamac ilbax ayuu noqday. Wax badanuuna ogyahay, intaan waqtigii la gaarinba xataa ra'yil caamkii wuu kacay. Waxaas hadday yimaadeen, marka dowladda Ingiriiska ma ku fikri doonto wax maxamiyad la yiraahdo? Maxaa yeelay Etoobiya waxaan xasuusanaa markii ay soo gashay mujtamaci Soomaalida, iyadoo xataa masaalix dad badan ay ka lahaayeen oo madax ay ahaayeen, haddana waxaa ka tan badiyey dadkii kale ee wadaniyadda ay ku jirtay. Marka meel walba dhaqaale laga aruuriyey, Etoobiya maysan awoodin inay dalkiisii joogto. Sidaas daraaddeed marka qarniga 21aad ee dowladda Ingiriiska oo masaalix fara badan iyo mujtamac fara badan oo Soomaaliya dalkeeda uu joogo ku fikiri ma doonto ayaan aaminsanaha aniga taa. Haddaan usoo laabto mowduuca iyo natiijada kasoo bixin karta mowduuca, ani waxaan aaminsanahay natiijo ayaa kasoo bixi doonta. Natiijo la-aan ma naqanayo, laakiin natiijadaasa waxaa laga yaabaa inay noqoto mid salbi ama iijaabi. Dhanka salbi waa laga yaabaa inay noqoto, maxaa yeelay barnaamij ayaa socday Soomaaliya oo roadmap la dhahayay. Roadmapkana waxaa jira waxa la yiraahdo dad awood leh oo markaa loogu talagalay inay kasoo qayb galaan oo Soomaalidii matalaya shan qaybood ah. Shirka haddii la tago, awoodo fara badan oo kalaa jiray oo shal aan ka mid ahayn. Awoodahaas hadday ictiraaf helaan ama u baahana in la ictiraafo oo Soomaaliya ka jira, ha noqdaano maamulkan hadda looga dhawaaqay Khaatuma, ha noqdo maamuladii kaloo jira faraha badnaa. Haddii yimaadaan maamulada faraha badan ee ictiraaf dhanka ay ka helaan, xoogaa waxay dib u dhigaysaa barnaamijkii roadmapka iyo waqtigii loogu talagalay Agosto dib ayay u dhacay aniga aaminsanahay. Maxaa yeele mujtamaca Soomaaliya hadda shantan qaybood ee la wado natiijadii wax ka bedelay. Dowladda Ingiriiskana hadda uun hadafka ay ka leedahay Soomaaliya waa uun in wax la hagaajiyo, sida aan aaminsanahay, oo mujtamaca la isku keeno, doorkeedana ay soo ceshato, maxaa yeele doorkeeda ayay weysay Soomaaliya. Waxaan la soconnaa Soomaaliya dowlada ka liita dowladda Ingiriiska ayaa door weyn ku leh oo lagala tashadaa. Dowladda Ingiriiska oo ay ku nool yihiin rubuc milyan dad ka badan oo jinsiyado ka haysta ee wax ku bartay ee qaarkood caa'ilaad ay yihiin ee wadankeeda ay joogaan, inay door weyn ku yeela weysa. Dowladda Ingiriiska hadda xisaabaadkeeda ayay dib u celisay. Marka sidaas daraaddeed Waxay ku fikiraysaa inay door ku yeelato, ay ka qayb qaadato dalkaas sidii loo hagaajin lahaa. Way jirtaa barnaamij ku saabsan oo laga yaabo inay soo baxaan oo guddi yaroo laga yaabo inuu kormeero dhaqaalaha faraha badan ee dalka la cuno, ashkhaastu ay luuqyada ku cunaan. Waa laga yaabaa qaab saas inuu yimaado, laakiin qaab guud ee maxamiyad iyo barnaamijka anigu ma aaminsanay. Waa fikirkeyga, yani haddii aan ka hadlo, waa laga yaabaa dad dib u gal ku sameeya dhaqaalaha Soomaalidu ay leedahay ee afraaddu ay ku cunayso Kenya iyo meela luuqyaha lagu kala qaato, malaayiinta dollar ee dowladda Ingiriiska lafteeda ay ka bixinaysa 20kii sano oo soo dhaafa dhankeeda ay ka dhiibaysay. Marka iijaabina wuu noqon karaa haddii salbigian hadooya ka hadlay, laakiin iijaabigu wuxuu ku noqonaya ugu weyn haddii barnaamijka hadda jiro iyo shanta gruub sida ay ku socdaan, baarlamaanka la yareeyo, sidaa ay wax ku najaxaan, ee dowladda Ingiriiskana taakuleen ay ku bixiso dalka Soomaaliya, ay wadda sax ay marsiiso, guddigaasna loo sameeyo ka kormeera waxlunsiga, wax weyn ayaa waxaan aaminsanahay tilaabo hore loo qaada ayay noqonaysaa oo mustaqbalka Soomaaliya uu ku hagaagi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Axmed. Marxalad jaamiciya weli ahay, ma aanan gaarin sida aqoon-yahanada meesha fadhiya. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo kaliya. Horta aadaan ugu mahadcelin lahaa raggii aqoon-yahanadaha oo nadwadan sameeyey, kadibna soo maaragtay soo abaabulay nadwada cilmiyadan. Waxaana ku baraarujinaa ama aan jeclaan lahaa in la badiyo nadwada cilmiyada oo sidaan oo kale ah. Markaan ka gudbo, laba qodob aan ka hadlaa. Labada qodob aan ka hadlaa waxay yihiin: mid waa shirkan London, midna waa doorka aqoon-yahanada Qaahira. Shirka London marka koowaad waxaa aaminsanahay in uu yahay fursad iyo hagardaamo, labadaba way iswataan. Midda koowaad waxay tahay horta fursad, waayo Soomaaliya uma darsa doonto saa u malaynayo. Wuxuuna fursad u yahay mashruuca IGAD hadda oo Soomaaliya ay ku hayso yaa ka baxaya gacanta IGAD oo wuxuu galaa gacan dowlad shisheeye. Fursadda koowaad taas waaye, oo hadda mashruuc IGADaan ku jirnaa, IGADaa qolka noo xirata, waxay halkaas kasoo maamushaa Soomaaliya lagu sameeyaa. Markaan mid taas waaye fursadda koowaad. Fursadda labaadna waxay tahay in Soomaaliya siraac qaarijiya oo dowladda shisheeya ay geli doonto, sida marka eegno Turkiga oo soo galay, oo marka wax badan aa akhrida ama aa fiirida ay leeyihiin wuxuu rabaa inuu soo nooleeyo doorkii Cismaaniyiinta ay ku lahayd dowladaha Islaamka oo siraac qaarijiya. Ingiriiskana wuxuu rabaa inuu soo nooleeyo doorkii uu ku lahaa Geeska Afrika. Marka waxay noqonaysa siraac qaarijiya oo kow cusub bilowday. Dhan kale markaa ka eegto, wax 5 saacadood soconaya waa shir laguma tilmaami karo. Waxay noqonaya jaanis yar oo Ingiriiska oo ku cadeynayo hadda kadib in loo soo maro asaga Soomaaliya, yacni albaab markaas furmaayo oo wuxuu noqonaya Ingiriiska oo 50ka dowladooda oo meesha oo ka wici doono oo ogeysiinayo in hadda kadib wixii maaragtay Soomaaliya ku saabsan in asaga loo soo maro. Marka wuxuu noqonaa ictiraaf Ingiriiska oo Soomaaliya ku sameynaya inuu leeyahay hadda kadib aniga Soomaaliya la ii soo maro, hadday UN tahay iyo hadday IGAD tahayba. Markaan mid kale ku daro, midda ugu dambeyda oo fursad oo ku noqon karo, horta wax jaanis la yidhaha oo Soomaali ah oo dan Soomaaliyeeda kama soo bixi doonto, sababtoo ah qof danteeda ayada ka dishaweeda cid dan u keeni ma lahan. Kaliya waxaa ka soo baxa danta Ingiriiska ay leeyihiin, haddii lagu daro danta Etoobiya iyo Kenya ay ka leeyihiin Soomaaliya oo si dadban ah. Midda dheheeda maxmiyada la gelaa, ma qaba in maxmiyad la gelayo, sababtoo ah waxa hadda aan ku jirno maxmiyad oo falaysida waay oo ilbaxnimaa, ma ahan maxmiyad oo qarniga 21aad ay ka dhamaatay adduunka. Waxaan gelaynaa midda hadda lagu jiro caalami ah. Midda hadda lagu jiro Soomaaliya waa la maamulaa, IGADaa maamusha, Etoobiya maamusha, Kenya maamusha. Tii midda hadda lagu jiro oo lasii caalamiyey bisaan gelaynaa, laakiin wax maxkamiyad la yidhaah oo dowlad shisheeye ee Soomaaliya qabsanaysa ma jirto. Markaan doorka aqoon-yahanka usoo gudbo, horta aad iyo aadaan maaragtay marka iigu horeysa waayo Qaahira inta aan joogo, muddabana waa joogaa. Waxaan ahay arday Jaamacadda Alqaahira, kuliyad zaraaca. Marka iigu horeysa waayo aan arko wax maaragtay Soomaaliya arrinteeda looga hadlaa oo aan kasoo qayb galo waay. Marar badan waa looga hadlaa, laakiin macalasaf ma aanan danay jirin hadda. Laakiin waxaa moodaa in maaragtay dad oo mustawa caaliya ay barnaamijka soo abaabuleen. Waxaan ku tali lahaa marka waa kow su-aalaan qabaa, waxaan leeyahay maxaa loo heli waayey nadwo midaysa dadka aqoon-yahanada iyo ardada Qaahiro joogta, ayadoon xisbi xisbi hoose iyo group hoose iyo maslaxa hoose aan la wadan? Waxaana kusoo jeedinaa tan ardada Soomaalida dhan hadday midaydo aaday aaleed, laakiin waxaa moodaa group kaliya oo daraasaad alculya shooya inay tahay. Waxaa codsanaa marka in la helo In la helo nadwo mideyneeda ardada Soomaalida oo Qaahiro joogta, si markii la midoobo doorka aqoonyahanka markaa soo bixi karaa. Laakiin hadda doorka aqoonyahanka ma soo bixi karo. Group waxaa waaye naadiya meel kula jiraan, group urur ay ku jiraan, group ururka afar habeenka Jimcada 10 meelaa la iska wacaa, 10 meelaa la iga soo wacaa, la yidhaha inta kasoo qayb gal, inta kasoo qayb gal. Marka intaasoo kusoo gabagabeynaya.
Nin soo wacayoo shirka ka qayb gala wuxuu yidhi, waxaan weydiinay Britaniya 21 sano Soomaaliya maysan soo maaragtay ihtimaam weyn waayo hadda laxda waxda maxaa waaye? Wuxuu yidhi waa nin siyaasi, wuxuu yidhi la yidhi maaragtay, war anagu nin waxaan fiirsanay shaashaadka caalamka dad qaajo u dhimanaya, Soomaali qaajo u dhimanaysa, cudur u dhimanaysa, canug dhimanayaan daawo weynay. Waxyaabuhu yidhi ka mid ahayd waa musawaqaad. Waxyaabuhu yidhi waxaa ka mid ahayd, war Soomaaliya milyaar dollar ka badanaa lagu sanadkii la siiyaa, annagaa siin, adduunkaa siiya. Inay Soomaaliya gaartay in kalama naqaano. Guddi dabagala oo lacagti Soomaaliya loogu yabaho magaceeda waa lacag deyn xataa ku noqon karta Soomaaliya, lacagti ma gaartay mise ma gaarin, xataa guddi mujtamaca dawli ah oo arrimahaas dabagala ayaan rabnaa inuu shirkan ka soo baxo, oo lacagti inay gaartay in kale hay'adihii loo dhiiba ma gaarsiiyeen mase. Waxaan kaloo rabnaa nafteeda dowladda lacagta la siinaayo hay'ado kormeeroo yidhahda war dowladdii sida raba ku bixisa lacagtii, waxyaabahaas. Marka aadaa umahadsantihiin. Su-aashii ustaadka Ustaad Xasan, naadigu amba multaquhu wuu mideeyaa ardada Soomaaliyeed. Waxaa mideeya naadiga ardada Soomaaliyeed. Naadiga ardada Soomaaliyeed group gaara male, shantii Soomaaliyeed baaba hadda ku midaysan, alxamdulilah. Laakiin multaquhu waxaa loo sameeyey maadaama dadkii daraasaad culya ay bateen, waana isku soo daba jiraan. Maanta kan jaamacadda dhaga berri uu noqonaa daraasad culya kusoo biira, nadawaad badan iyo wax badan ay u baahan yihiin in ayagoo naadiyo guud oo raabidadii ka mid a inay haddana maaragta waxyaabahan ay qabsadaanoo ay isku xidhaan. Maxaa la dowrka weynaa saaran kan jaamacadda dhiganaya, waajibka saaran ka weyn baa saaran midkan. Wanaaggu waa wax badan, waa wax mid lagu diray ha shaqeeyo, soo walaalkii u jeclaa lahaa, soo isku imaadyada khayrkaa u jeclaa lahaa, u dhiirigeli lahaa, waxyaabaha dadka sii kala geynaya oo u maaragta. Marka haadaa dalkii baad u shaqaysay. Waan ku dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabaynaa. Aadaa u mahadsantihiin gudoomiye.
Wixii caawa meesha ka dhacay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxayna noo tahay arrin nasii dhiirigelinaysa inaan horey ugu sii soconno barnaamijka aan ku jirnay. Marka aad baa ugu mahadsantihiin. Taa haddaa ka gudbo, waxaan odhan lahaa yaanaan xaqirin dowrkeenna annaga haddaan Soomaali nahay. Qofku ka bilow adiga naftaada ilaa ay ka gaarayso dowlad wixii la yidhaahdo, macnaha mu'asasa jirta ayaan la inkirin. Adigu iska bilow naftaada. Haddaa ficil qaadid, ha u arkin ficilkaagaas yacnaha inuusan waxba ahayne. Qofka Soomaaliga matalan waxa laga yaaba caawa dad inaan u sheegnay inuu jiro mu'tamarkan oo kale, laakiin uu leeyahay waxaa naf ma lahane, waxba kama jiraanin. Marka taasu isxaqiriddaas aan isxaqirino runtii 90% iyada ka ah waxa maanta meesha ina dhigay. Iyada qofka asaga naftiisa ka bilaabo ilaa dowladdeena. Maanta dowlad haddii la yidhahdo, maanta dad baa xanaaqaya, war ayadaa ku mudasho adduunku. Marka wax la qiimeynaya dowladda ugu fasaadka badan baa lagu leeyahay adiga, laakiin waxa laga yaabaa shaati qurux badan inaa qabtida aad leedahay, maasha Allah, anigu dadkaana u qurxoon. Laakiin dowladda ugu fasaadka badan marka la leeyahay waa Soomaali. Soomaali baa tahay. Marka la leeyahay meesha ugu gaajada badan waa Soomaali, adiga weeye. Marka aan isku dayno inaanaan waxayna xaqirinina, aan boorka ka jafano waxayna. Taa haddaan ka gudbo, waxaan ina leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan howlahan oo kale aan horey ugu sii soconno oo aysan tan ku ekaane aynoo sii socon doono, inagoo eegana hadba mowduucii markaas xaali ah oo markaas yacnaha kusoo cusub jawiga. Marka aan ku dadaalno saanoo kalena hadday sii socoto. Runtii Soomaalida waxaan arki jiray berigi hore xoolo dhaqata weeyaanine, xoolaha kale marka lasoo xareeyo, marka la seexanayo, maro unba qori la suraayo, qofaa loo ekeysiiyaa suu bahalka oga cabsado. Marka war horarka aan ka cabsanano, waxaa laga yaabaa caawa hadalkeenaas dhaawac weyn bay ku tahaye inaanaan waxyaalaha yar aan qabanano aanaan inkirin. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana saasaan shirku inukugu soo gabagaboobay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.